بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا يا ذا الجلال والإكرام. Ilaahay subxana wa tacaala kulankeenna ka dhigo kulan khayr qaba oo aynu isugu nimi wanaag iyo wanaag faris iyo xumaan reebis. Ilahay subxana wa tacala waxa uu tilmaamay: laa khayra fi kathiiri min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw islaaxin bayna annaas. Wax badan oo lagu shirayo oo lagu faqayo khayr iyo wanaag ma laha, ilaa ciddii wanaag iyo khayr dadka faraysa mooyaane, ama islaax iyo heshiisiin dadkii muslimiinta ka dhex shaqaynaysa mooyaane. Marka insha Allahu tacaala inaynu intaba ka shaqaynayno ayaynu aaminsannahay biidn illah. Ilahina subxana wa tacala niyaddeena inoo wanaajiyo, niyo Ilahay dartiina Ilahay subxana wa tacaala ka dhigo. Tababarkan kolley culimmadu ay soo abaabuleen, jazahum Allahu khayran. Wacalaykum assalam waraxmat ullahi wabarakatu. Waxaa aniga igu soo hagaagay asaaliib alamr bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, wadooyinka ama asaaliibta iyo turuqda wanaag faridda iyo xumaan reebista. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaa kolley mowduucan ku saabsan alamr macruuf annahyi can ilmunkar oo kolley mashaayikhda halkan fadhiya iyo ducaadda iyo culimada halkan hortayda fadhida ay yihiin dadkii ku heelanaa ee runtii hawshaa ku hawlanaa ee ku jiray, jazaahum Allahu khayran. Bal in la isyaro xasuusiyo oo wax weeyaan ayaa runtii ay daaran tahay. Intaynanu dhex gelin mowduuca, su-aasha ugu muhiimsan waxay tahay la isweydiinaya: limaada hadihi dawra? Tababarka noocana oo maanta lajnadda inoo soo abaabusho, lajnat amr macruuf nahy can lmunkar, limaada? Yacni miyaan laga maarmi karin? Baahida loo qaba intay gaadhsiisan tahay? Iyo cudur daara wixii mar haddii la yidhi waa dowro oo tababar, intan idinka faa'iidaya ka badan inta aniga idinka faa'idaysaan. Waxaynu doonaynaa in la sameeyo casfi dihni, maskaxda in la tuujiyo. Ragga halka fadhiya, maasha Allah, rag mashaayikha laga yaabo wax weeyaan 20 sano, 30 sano inay ku jireen dacwadda, jazahum Allahu khayr. Marka raggaa inaan maskaxdooda tuujinno oo wax badan aynu kala dhex baxno. Waxaan xasuustaa mashaayikda qaarkood mar tababaro noo qabanayay, doctor la jiray Maxamed Al Cumar, ayaa ninkii waxaa noo soo galay maamulka ka ah barnaamijka. Markaasuu yidhi: Doctor Maxamed Alcumar wuu buuxaa buu yidhi, laakiin cilmigiisu waa sida ceelkoo kale, ilaa aad wadaanta ku riddo oo dabeedna maanta o dhan oo dabeedna hawl oo dabeedna marka dambe aad soo darsata mooyaane, cilmigiisa ceryaar ku gaari maysid. Marka culumta qaar waxaa lagu soo saaraa su-aasha iyo weydiinta iyo celcelinta iyo muxuu saasi saa u noqday iyo maxaa sidaa. Marka su-aasha ugu horreysa inay isweydiinayna waxay tahay: tababarkan muxuu daaran yahay? Limaada? Baahida loo qabo maxay tahay? Bismillah, koonaasan kaga soo bilaabaya. Ha, tababarkan faa'iidadu leey maxay tahay? Ha, jamiil, sax, ma sha Allah, jamiil jiddan, jamiil jiddan. Yani wacyigelintii idinkiyo maa sha Allah barnaamijkii kusii jira, haddana inaynu dee wax sii kororsanno oo isla sii celcelino, aqoon kororsi lasii sameeyo. Ayib, waa qodob aad aad muhiima. Ayib, limaada? Abu Cabdilcaziiz waxaa kaloo halkan la fadhiya marti iyaduna culus oo ka mid ah raggii mashaaikhdii, waa reer London, laakiin waa nin reer Burco ah, laakiin Burco in yar buu imaadaa. Ayib, Abu Cabdilcaziiz, limaada hadihi dawra? Dowladan haddaad ka soo qayb gashay, tusaale ahaan maalan, ma aladii tara anak tastafiid minha? Maxaad arkaysaa dowladdan inaad ka faa'idi karto? Xaalay markaan u sheegay fikraddan ku uri mawduuc noocaasaa berri jira oo rag culama ay soo abaabuleen, wuxuu uhi maadadan waanu dhiganaa jaamacadda muqarran ugu ahayd, wuxuu ka baxay jaamacata Ibn Sacuud fi Riyaad. Marka maadat lxisba baanu qaadanay buu uhi, maada noocaas oo deedna ilaaba ilaa berri waa inaan xaadiraayo, bal dib u soo yaraan. Ayib, limaada hadihi dawra, Abu Cabdilcaziiz?
معرفة أحكام الحسبة ومعرفة أهمية الأمر بالمعروف.
جميل جدا. طيب، يعني inaan dee xisbadii iyo axkaamteedii wixii la mid ah. طيب مشايخ، جزاكم الله خيرا. هل تذكر مؤلفا في موضوع الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر؟ موضوعا runtii ku saabsan الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر waxyaalaha waxaa laga qoray kutub doora baa laga qoray. Waxaan u baahanay wax ma ka xasuusataan, yani hal kitaab maalan ama hal baxsiyo markuu soo maray, ama tusaale ahaan mawduucan ku saabsan xisbada iyo الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر, hal kitaab baynu u baahanay. Ayib, halkan hadda waxaan ku soo qoray taqriiban ilaa lix kitaab: الأمر معروف والنهي عن المنكر لأحمد الخلال Waa ardaygii ama waa waxa weeyaan waa alimaam Axmed bin Xambal raggii ka agdhowaa. Alaxkaam asultaaniya lilmaawardi, waa imaamkii shaaficiga ahaa ee macruufka ahaa, 450kii buu dhintay, Alxaawi alkabiirki ninkii iska lahaa Alaxkaam asultaaniya. Waxaa alla marka saddexaad Alaxkaam asultaaniya liabi Yacla Alfara Alxambali. Afar, Alamr macruuf nahy can munkar libni Taymiya, isna kitaab buu ka leeyahay, iyo xisbada laftigeedaba isna kitaab buu ka qoray. Shan, Asiyaasatu sharciya lahu ayضa uu leeyahay sheekha Ibnu Taymiya. Lix, Alkanzu alakbar min alamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar licabdiraxmaan Asaalixi. Marka kutubta laga qoray, weliba kutubtii raggii hore u badan, ayaa wax ka mida halkana aynu isxasuusinay. Fadl amr bilmacruuf wannahyi can ilmunkar runtii mawduuc aad u ballaaran weeyaan. Fadaa'ishiisa iyo aayaadkiisa iyo axaadiistiisa runtii waxaynu soo koobi karno ma aha. Maala mawduucaas, kam aayatan fi mawduuci alamr macruuf wannahyi can ilmunkar? Mawduucaas taqriiban aayaat baa ku soo aroray. Culimadu waxay gaadhsiiyaan ilaa 10 aayadood baa ku cad, alaayaat asariixa fi mawduuci alamr macruuf wanahyi can ilmunkar. Ilaa 10 aayadood taqriiban baa ku cad aayaadkaas. Udkur ثلاث aayaat minha, bal xasuusiya wax ka mid ah aayaadka. Waxaynu doonana xataa su'aal la isweydiinayno inaan raggu inaanay loon oo kole waan garanayaa xisadii ugu cusleed waxa weeyaan haddii hore aad u soo qaadateen tan hadda inay tii hore ay dhammaystirtoon insha Allah. Ha dhamaystir ay wad wad. Ya salaam, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi tanhawna can ilmunkar. Taasaad ku noqotay maali maxay khayr umma. Jazaaka Allah khayr. Ha sheekhna, ya salaam, aayaddaasi waaba cajiibba. Aladiina in makkannaahum fi lard, dhulka marka la handisiyo ay qabtaan ee ay maamulaan ee Ilahay dhulka arlada u geliyo, waxa ugu horreeya ay samaynayaan waa maxay? Aqaamu asalaa wa aatawu zaka wa amaruu bilmacruuf wanahuu can ilmunkar. Waxaa lagu daray asbaabu tamkiini alard, dhulka waxyaalaha lagu helayo lagu hantiyayo, waana waxyaalaha Ilahay subxana wa tacala lagu shukri naqayo. Dhul hadduu Ilahay ku siiyo oo maanta Ilahay dhul maanta Ilahayna siiyo, macnaheedu waxay tahay dhulkaa shukri naqiisii. Aqaamu salaata wa aatawu zakaa wa amaruu bilmacruuf wanahuu can ilmunkar waa waxyaalaha dhulka lagu sii hantiyaya ka mid. جزاكم الله خير شيخنا. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. ويكون عدي سماها أيضا ها
في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو
أو معروف أو إصلاح بين الناس. طيب، يعني إصلاح جود إنه يسوق شو محا كلا.
والمؤمنون والمؤمنات
يا سلام شيخنا، جزاك الله خير. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف. مؤمنين waxa ugu horreeya ay sameynayaan baa layidhi يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا.
أنا ومن اتبعني. سبحان الله، aayaadka dacwadoo dhan de waxaa ku jira alamr macruuf nahy can munkar, balse aynu tilmaami doonno diintoo dhan waxay ku soo ururi doontaa alamr macruuf nahy can munkar. Hadallada inoo soo socda yani qiimo aad iyo aad u cajiiba ayaa sharcigu u sameeyey ama u yeelay alamr macruuf nahy can munkar. Wax sahlan ma aha. Ayib, مثلا aayadda ugu cad oo ah kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas oo culimmadu ay sheegeen, bal haddaynu akhrino hadalkan. Akhri hadalka, waad isma aragto soo ma? طيب، مو واضح لك. هذه الأمة خير الأمم للناس. آيات كنتم خير أمة أخرجت للناس، ummadda Nebi Maxamed alayh salatu wasalaam inay tahay ummadaha ummadda ugu wanaagsan. Maxay ugu fiicnaatay? Fahum anfacuhum lahum waacdamuhum ixsaanan ilayhim. Ummadda ummadaha ugu nafciga badan leh, waxtarka badan leh bay noqotay ummadda Nebi Maxamed alayh salatu wasalaam, liannahum kamaluu amra annaasi ama kamuluu, waxay ku dhammaystirmeen biamri annaasi bilmacruuf wanahyihim can ilmunkar, xaythu amaruu bikulli macruuf. Ummadda Nebi Maxamed alayh salatu wasalaam amaruu bikulli macruuf, wax kasta oo macruufo wanaagsan way fareen, wanahow can kulli munkarin likulli axad, wa aqaamuu dalika biljihaadi fi sabiillah. Jihaadkii dhammaanba de muxuu ku taagan yahay baa la yidhi alamr macruuf nahy can munkar. Jihaadka looma sharciyeynin ila liiqaamati alamri bilmacruuf nahyi can munkar, ilaa in waxa wanaagsan la isfaro, xumaantana la isu diida mooyaane. Wa hada kamaalu nafci lilkhalqi. Sheekhu wuxuu ku sii daray wasaa'iru lumami, ummadaha kale oo dhami, lam ya'muruu kula axadin bikulli macruuf, qof kasta may farin wanaag kasta, walaa nahaw kula axadin can kulli munkar, walaa jaahaduu calaa dalik. Arrinta cajiibka sheekhu tilmaamay, ummadihii hore jihaadka lagu faral yeelay la saaray reer Banu Israa'iil dhammaantii wuxuu ahaa jihaadu dafci. Qof la soo weeraray oo wax iska celinaya, qof wax la soo weeraray oo xoolihiisii ilaashanaya. Jihaadu talab looma sharciyeenba ummadihii hore. Waliajli hada Ilahay muxuu ku yuri fi suurati Albaqara: qaaluu wamaa lana anlaa nuqaatila fi sabiili illahi waqad ukhrijna min diyaarina wa abna'ina. Marka inay difaacaan dhulkooda iyo weerarka gaaladu ku soo qaado inay iska celiyaan. Laakiin ummadda Nabi Maxamed maxaa loo sharciyey?
Inay jihaadu alab ay samayn karaan. Idan jihaadu alabku waa maxay? Jihaadu alabkii waxaa ku sugan dee nahyun can munkar, gaaladii oo leeyahay ama soo islaama ama waxa weeyaan jizyadii bixiya ama waa la idinla dagaalamaya. Waa malxad runtii jamiila weeyaan. Walihada kaana ijmacu hadihi lummati xuja. Mas'ale labaad oo ku sugan aayadda kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummadda Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam inay noqotay ummadaha ummadda ugu wanaagsan oo ugu fiican. Maxay ku noqotay? Waayo maba dhici karto inay ku kulmaan baadi, ma dhici karto inay ku kulmaan amrun bimunkar, munkar inay ummadda ay wada faraan. Sida awgeed ijmaacoodii wuxuu noqday xujo. Ummadda Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam markuu nebigu uhi laa tajtamicu ummatii calaa dalaala, yani ummadda Nebi Maxamed waa in mar walba laga helaa cid khayrkii wanaaggii faraysa, xumaantiina dadka waxa weeyaan u diideysa oo ka reebaysa. Taas waa xagga aayaadka. Xagga axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ee mawduuca ku soo arooray, haddaynu wax isyara xasuusino, yayna xasuusinaya hal xadiis: man ra'aa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, xadiiska Abi Saciid Alkhudri cinda Muslim. Qofkii munkar arkaa gacantiisa ku bedelo, hadduu kari kari waayo afka, hadduu kari kari waayo. Ayib, xadiis labaad yayna xasuusinaya: lata'murunna bilmacruufi walatanhawunna can lmunkar, haddaad waxaa samayn weydaanna Ilahay subxana wa tacala waxuu idinku sallidaya maxay? Xanuunno iyo mashaakil. Xadiis saddexaad. Xayaakum Allah sheikhna, jazakum Allah khayr. Yaa kale xadiis kale xasuusinaya? Axaadiista ku soo arortay majaalka waa badan yihin, taqriiban waxa la gaadhsiiyaa dhowr iyo 50 xadiis. Axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ku cad alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar waxay gaadhaysaa akthara min 50 xadiidan, 50 xadiis wax ka badan ayaa nebiga ka sugan sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam oo mawduuca ku sugan. Ta'siilaat muhima, bal hadda dhowr qodob oo aad u muhiima oo hadalka ama ina tusinaya xaqiiqada iyo qiimaha uu leeyahay xisbadu. Hadalkan u fiirsada, sheekhu wuxuu raximah allahu tacala: aslu dalika an taclama ana jamiica alwilaayaati fi lislaam, waxa maamul islaamka gudihiisa ka jira, hadday tahay madaxweyne, hadday tahay tusaale ahaan wasiiro, haddii ay tahay barasaabyo, haddii ay yihiin magaranay culimo, dhammaan wilaayaadka islaamka gudihiisa ku jira maqsuuduha an yakuuna diinu kulluhu lilah. Ujeeddadeedu waxay tahay in Ilahay subxana wa tacala keligii waxa weeyaan diinka iyo cibaadadu Ilahay subxana wa tacala ilahay u lahaado, oo Ilaahay la ateeco, oo wixii wanaagsan la isfaro, oo xumaantii la isu diido. Ayib, hadalka aan doonaya waa kan: wajamiicu alwilaayaat alislaamiya inamaa maqsuuduha alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Madaxweynuhu wuxuu madaxweyne u noqday liajli an ya'mura bilmacruuf wayanha can ilmunkar. Waxaa laga doonaya shicirada noocaasa inuu ku qumo. Wasiirku wuxuu wasiir u noqday liajli alamr macruuf wanahyi can ilmunkar. Waxa ugu horreeya ay tahay inuu ka fekeraa waa bulshadaas siduu diinkoodii ugu badbaadin lahaa. Weliba muxuu badbaadinayaa? Waxa ugu horreya uu badbaadinaya waa maxay? Diintii inuu badbaadiyo dadka, intaanu dhaqaalaha badbaadin, intaanu ummadda ma garanaysaa waxyaalahooda kale aanu sugin. Waxa ugu horreeya madaxweyne ama wasiir ama dad madaxa maanta laga doonaya waa qodobka ku saabsan alamr macruuf annahyi can almunkar. Hadalkan kale isagana u fiirsada, isna kaa horu la mid yahay: walwilaayaatu kullaha, laynka ugu hooseeya, inamaa shuricat lilamri bilmacruufi wannahyi can almunkar. Ayib, hadalkii horunbuu sii caddaynaya. Ibnulqayim raxmat ullah aleyh isna hadal isna wanaagsan buu leeyahay: waman ta'ammala arusul, qofka u fiirsada rasuulladu Ilaahay soo diray, maca umamihim ama maca ummatihim, rasuullada iyo rasuullada Ilahay soo diray iyo ummadahooda marka la isu fiirsado, wajadahum kaanuu qaa'imiina bilinkaari calayhim ashadda qiyaam. Wuxuu arkayaa inay siday munkaraadka u diidi jireen ee ay u reebi jireen rasuullada Ilaahay uu soo diray inay say u cuslayd, xataa laqaw Allaha tacala, ilaa inta Ilaahay ay la kulmayeen. Wa awsaw man aamana bihim bilinkaari calaa man khaalafahum, waxaanay kula dardaarmeen dadka iyaga rumeeya ee rususha raacda inay munkaraadka iyo xumaanaha inay diidaan oo ay reebaan. Wa akhbara الnabiyu sal alla alay slam ana almutakhalisa min maqaamaati alinkaari athalaatha, nebigu wuxuu ka warramay alayhi salaatu wasalaam qofka munkarka inkiri waaya saddexdiisa darajo: gacantii hadduu awoodi kari waayo, carabkii hadduu awoodi kari waayo, qalbigii. Qofka qalbigana xataa ka inkiri kari waaya ama ka inkiri waayo isagoo kari kara, doo qalbiga qof walba waa kari karaa, laysa macahu min aliimaani xabatu khardal, iimaankii wax alla wuxuu kaga sugaya ma jirto. Oo axaadiista qaar waxay tilmaamaysaa waa man lam yunkir biqalbi, qofka qalbigiisa aan ku inkirin, laysa macahu xabatu khardali min iimaan, qofkaasi dee qof bilaa iimaan inuu yahay, iimaankiisi dee ma garanaysa. Mas'alada marka la eego fi hadihi alqadiya, casa Allaha fiih, Ilahay waa ku casiyey, wax ajaro aba yaraatay uu ka helayaa ma jirto. Ayib, mudakhalaadka dib baynu dhigan doonaa. Min aadaab almuxtasib, bal qofka muxtasibka ah ee amr macruuf nahy can munkarkii samaynaya aadaabtiisii wax ka mid ah bal hadda inaynu qaadano. Aadaabta koowaad aynu u baahna waxay tahay altasallux bilcilmi sharci. Marka maanta aan farayo Waxa wanaagsan, xumaantana maanta aan reebayo, waxa isaaran in aan dee cilmi sharci aan ku sifaysana. Cilmi sharciya mas'aladan waa inaan cilmi sharci aan u leeyahay, munkarkan waa inaan cilmi u leeyahay, waxaan inuu munkar yahay, waxaan inuu macruuf yahay. Ila mararka qaarkood qardajeex baad samayn kartaa, waxaan munkar ahayn baa laga yaabaa shaydaanku inuu kaaga dhigo maxay munkar, saa inoo soo socotaa aynu sheegi doonno insha Allah. Mararka qaar wax tusaale ahaan maala aan macruuf ahayn baa laga yaabaa in aad ismootiso inuu yahay macruuf. Maxaynu markaa u baahan nahay? Alcilmu asharci alkaafi fi lxisba, in cilmi sharci oo aqoon qofku uu leeyahay maxay xisbadii iyo ama macruufu nahyi can munkarkii. Ilahi subxana wa tacala wuxu uhi: qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira. Maxalu shaahidkan ujeednaa maxay? Waa aayadda calaa basiira. Sufyaan athawri kelmad aad u cajiiba buu yidhi: laa ya'muru bilmacruufi walaa yanhaa can ilmunkar ila man kana fiihi khisaalun halaath. Qof saddex qodob laga helay unbaa hawshan geli kara barnaamijkan am macruuf nahyi can ilmunkar. Saddex qodob khasladood qofka laga helo ayuunbaa geli kara: rafiiqun bima ya'mur, rafiiqun bima yanha. Alrifqu way inoo soo socotaa. Waa inuu qofku yahay qof naxariisi ku jirto, dhibirsanaani ay ku jirto, markuu wax farayo iyo markuu wax diidayo intaba. Ilan Ilaahay baa doonaysa dadka inaad ku xidhee, waa in rifqigii iyo dhibirsanaantii iyo dabacsanaantii iyo dadka inaad wixii jeclaysiiso waa in lagaa helaa. Laba, cadlun bimaa ya'mur, cadlun bimaa yanha. Cadaaladdii oo waa in waxaad u inkiraysaa munkarka ama waxaad u faraysaa ay tahay Ilahay dartii subxana wa tacaala. Waa in cadlina uu ku jiraa oo yacni munaasib inay tahay. Cadliga waxyaalaha soo gudagelaya waxaa ka mid ah usluubkii laftigiisa xataa ad wax ku sheegaysa. Saddex, caalimun bimaa ya'mur, caalimun bimaa yanha, waa cilmigii. Sufyaan athawri wuxu uhi: qofkaan caalim aan u ahayn wuxuu farayo, caalim aan u ahayn wuxuu diidayo, qofkaasi waxa uu noqonayaa qof aan dee hawshaa xilka aan ka soo bixi karin. Saddex qodob markaa uu israaciyey, sifaadka qaar way inoo soo socdaan, xaggoodaynu ku faahfaahin doonaa. Alrifqu fi lxisba, adabta labaad ee looga baahan yahay sheekha barnaamijkaa ku jira ee doonaya amr macruuf nahy can munkar inuu sameeyo waa in dhibirsanaan laga helaa. Mashruuca ku saabsan alamr macruuf nahyi can ilmunkar wuxuu u baahan yahay rifqi buu u baahan yahay, dhibirsanaan buu u baahan yahay. Uma baahna qallafsanaan iyo adadkaan iyo waayo ummaddu waxaynu doonaynaa in waxa shahawaadka iyo waxyaalaha muxaramka inta laga soo jaro, khayrkii wanaaggii wax weeya loo keeno. Waxaana la yidhahdaa marka horeba waxaad ogaataa xaqu sidiisuu u culus yahay. Ilahay muxuu uhi subxana wa tacala: inaa sanulqii calayka qawlan thaqiila. Iskii ayuu xaqu uu culus yahay. Haddii ay israacaan xaqii oo culus oo iskii culus iyo usluubka aad ku gudbinayso isaguna culus, dee laba culays baa meesha isfuulaya, soo ma? Lan xaqu iskii buu ahaa thaqiila, laakiin xaqii thaqiilka ahaa marka adigu usluubkii aad ku waddo bilxikma walmawcida alxasana iyo rifqigii iyo dhibirsanaantii iyo khayrkii wanaaggii, dee waxaa dhacaysa in qofkii tusaale ahaan aad doonaysa inaad risaaladaada gaadhsiiso ama dacwadda aad gaadhsiiso inuu isbeddel inuu helo. Xadiidu shaab, xadiis aad wada garanaysaan weeyaan. Inan baa nabiga weyme alayh salaatu wasalaam: yaa rasuula Allah. Su-aashu qabaa maxay? Maaha su'aal salaada iyo soonka ku saabsan maaha. Ata'danu lii bizinaa? Rasuulka ilahi inu wax isku ogaanaan doonaya maanta, inaad ii fasaxdaan doonaya. Baashii zina la odhan jiray maanta inaad ii fasaxdaan doonaya. Iminka baciidan can nabi alayh salatu wasalaam, nabiga inagoo ka fog, bal maanta adigoo masaajidkaagii maanta jooga oo salaaddii duur dadkii tujiyey oo ummaddii ka baxay oo iska tasbiixsanayo oo aanay kaa qasnayn, bal wiil dhalinyaro oo ku yimi oo ku yiri: "Sheekh, maanta waxaan u baahanahay hawl baan maanta leeyahay, maanta inaad ii fasaxdo, mid yar baan ballansanna. Marka maanta sheekh inaad ii fasaxdaan doonaya hawshii," oo aad maanta tiraahdo khalaas, dantaada si fiican maanta usoo dhamayso. Waxaa laga yaaba maxay inaanu ku boodi lahayn, soo ma? Waaryaa, war mad xishoonayn, war mad wax isku falayn baa laga yaaba qofka in laga bilaabo intaasoo keliya, xataa yaan wax kalaba xataa aan la gaarsiinba, miyaanad xishoonaynin xataa. Yani waa kelmad yaro culus moogto dee qof aan xishoodkii ka tegey oo akhlaaqdii iyo dhaqankii. Nebigu sala Allahu alay ali wasaxbi wasallam markiiba wuxuu ku yidhi: atardaahu liummik? Hooyada miyaad la jeclaan lahayd? May. Atardaahu liukhtik? Walaashaa miyaad la jeclaan lahayd zinada? May. Atardaahu libnatik? Inantaada miyaad la jeclaan lahayd? Qaal laa, may. Dabeetana nabigu alayh salatu wasalaam wuxuu u caqli celiyey: gabadhan aad leedahay aan ka zinaysto, dee nin bay la dhalatay oo waxa weeya la walaalaa, ama nin bay u dhaxday, ama nin bay dhashay. Sidaa adiga hooyo ay kugu tahay baa waxa weeyaan yani cid kalena ay hooyo ugu tahay. Sida cid kale hooyo ugu tahay, sida hooyada aanad ula jecleen baa dadkuna hooyooyinkood aanay la jecleen. Dabadeetna nebigu alayh salatu wasalaam uu duceeyey: allahuma akfir danbah waxasin farjah. Ilaahay oo dembigiisana dhaaf, farjigiisana Ilaahay u dhowr. Waxay markaa noqotay inankii inuu khalaas, wuxuu dib oo dambaysa wasaawis shaytaan iyo wixii oo dhan Ilahay waa iga masaxay subxana wa tacaala. Rifqi buu nebigu u isticmaalay alayh salatu wasalaam iyo dhibirsanaan.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii isuguma yeedhin, odhan baleega war yaaraya bale kan wuxuu weydiistay war waxaasoo kale qof ila iman karaa ma jiro. Xataa nebigu isagoo aan magacaabin mimbarka muu korna muu odhan maa baalu aqwaamin, dad baa igula soo dhiiranaya waxaa muxaram oo aan ban nebigu mu odhan calayhi salaatu wasalaam. Waayo wixii waa wax shahwadda Ilaahay ku abuuray qofkii. Marka inaad qofkii jihayso oo waxa wanaagsan iyo khayrka aad u sheegto iyadoo aan qofkii la hifin, la maagin, la dagaalin, ayaa waxa weeyaan aynu kala baxayna xadiiska nabiga sala Allahu alayh wasaxbi wasalam. Aladab الثالث oo qofku u baahan yahay alsabru, alaamir bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, sifaadka ugu culus ee u baahan yahay waa inuu sabro. Muxuu ku sabraya? Muxuu ku sabrayaa? Dhibtii maxay ahayd? Dhibtii dadka ka soo gaadhaysay. Taa mid ka sii muhiimsan baan doonaya. Muxuu ku sabrayaa? Waxaanu sheegay wakaa. Waxaa la doonayaa qofkii markaad u tagtee khayrkii aad u sheegto, hadduu kaa qaadan waayo inaanad maxay aanad ka quusan. Tusaale maalan maanta waxaynu aragnay nin baa studio buu furtay, heesaha dadka uu iibinayo, hadhiyo habeen hees baa u saaran. Ayib, way inoo iman doontaa. Waa waxyaalaha inugu yar inta la isu raaco maxay inaynu u tagno oo gacanta la qabto oo lala fadhiisto oo ama cusumad maalin loo sameeyo oo lala qadeeyo oo kaale arago, dadna la yidhahdo jazaaka Allah kheer, nin fiican baa tahay, aad u wanaagsan, laakiin niyo maxalkaas niyo dhib buu kugu yahay diintaadii, akhlaaqdaadii, mujtamacii, bulshadii, wixii oo dhan ba. Ayib, ninkii markaa intuu madaxa kuu ruxay markii hore ayuu dabadeedna aad ka tagtay. Maalinkii labaad, maalinkii saddexaad, maalinkii afraad, mar labaad inaad ku soo noqotaa lagaa doonaya, soo ma? Oo adigu aanaad ka quusantay. Haddana mar labaad aad ku tirahdo jazaaka Allah khayr, hawsha noocayo noocaas waa munkar, waa xumaan, aayaadkii xadiisaad u akhrido. Ayib, markiina waa qaadan waaye. Mar saddexaad baa lagu soo noqday. Innaga hadda mar saddexaad aynu ku soo noqono, khalaas, warkani waa inkaar qabe, war kan ma aragtaan, war kani naxariis waxa weeye ma laha, waa adigaa ka quustay. Maxaa la doonaya? Inaanad maxay aanad ka quusan. Sabr baa loo baahan yahay. Allah subxana wa tacala wuxuu yihi walcasr ina alinsana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamilu salixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Watawaasaw bilxaqi waa maxay? Alamru macruuf wanahyi can ilmunkar. Waa axaadiistii aayaadkii ku jirta idiin sheegay dhowr iyo tobanka aayadood ee ku soo aroray alamru macruuf wanahyi can ilmunkar. Watawaasaw bilxaqi, xaqay isu dardaarmayaan, waa wixii wanaagsanaa iyo wixii xumaa in wax wey laga dheeraado, wixii wanaagsanaa la farsoomo. Watawaasaw bisabri, in la sabro. Mar baa loo nasteexeynaya, hadduu qaadan waayo mar labaad baa lagu celinaya, hadduu qaadan waayo mar saddexaad baa lagu celinaya, hadduu qaadan waayo mar afraad baa lagu celinaya, wahaakada inaan laga qusan. Qiso uu ka warramay axad almashaayikh min mashaayikhina, Sheekh Ibnu Baaz raxmat ullah caleyh, runtii ragga aadka mawduucan am macruuf nahy munkarka ugu wanaagsan, dadka muslimiintana aad ula jeclaa khayrka, ayaa waxa weeye maalin nin dee hadda sheekha oo laakiin waqtiga arday yar ahaa ayaa wuxuu majliskan fadhiyaa. Markaasa waxa yidhi sheekh hebel hebel wuxuu samaynaya macsida noocay noocaasa. Wuxuu sheekhu uktubu lahu, u qoro warqad. Mid baa yidhi yaa sheekh ana qad katabtu lahu, anu waan u qoray sheekh, ninkan nin wax qaadanay maayo sheekh, ninkan gacan wax kaga qabo dowladda la hadlo. Uktubuu lahu thaaniya, mar labaad u qora. Mid kale waayo ana ya sheekh ana beri baan u qoray, beri baan la hadlayo, maalin baa halkaa la istaagay. Uktubuu lahu thalitha, mar saddexaad u qora buu sheekhu yidhi. Dabeedna arday baa wuxuu yidhi soo booday, markaasuu ilaa mata sheekh waxaanaad leedahay qor un, ilaa goormaan wax qorqoraynaa? Mar baad leedahay u qoro, u nasteexeeya, adigoo awood u leh inaad intaad hadda la hadasho dowladda aad ku dirto. Wuxuu sheekhu yidhi wallah ina axad annaas, qof munkar waday waxaan xasuustaa buu yidhi katabtu lahu mi'ata mara, 100 goor baan wallahi qoray buu yidhi, xataa gayara almunkar, ilaa munkarkii intuu bedelay. Kama sheekeynayno salafkii iyo taabiciintii iyo saxaabadii iyo dadkii, qof mucaasiranu ka warramaynaa hadda mootan dhowr iyo labaatan sano raxmatullahi caleyh, nin sheekho dhowr iyo labaatan sano mootan. Asabr, qofkan inaad ka sabrin, waayo leesh adigu hadda waxaa tahay maxay? Adigu waxaad sidataa bidaacad, bidaacadda aad ka shaqaysanaysaa ee aad doonayso inaad ka ganacsato tijaara raabixa maca Allah subxana wa tacala waa dacwadda iyo khayrka. Marka sida qofka baayica mushtarka suuqa maanta joogay alaabtiisa maanta iibinaya aad aragtay, dadka qaarkood somadan aragoo maqaaxida idinku fadhiya maalin walba ku soo maraya, ku odhanaya waa tusbaxyo iyo waxa ma iibsanaysaa, waar iibsan maaya, berru haddana kugu soo noqonaya tusbaxyo iyo cadar iyo udgoon, war miyaad maanta tijaabisid, war ma iibsan, waar iibsan maayo, orodayga tag. Maalin saddexaad haddana kugu soo noqon, waar cadarka hadda cadarka udgoon miyaad kan tijaabisid, kaa quusan maayo. Sababtoo maxay? Dee shilin baa ku jira, soo ma? Ayib, innagii dacwaddii haddaynu wadno oo tijaara raabixa Ilahay aynu doono la ganacsano subxaana wa tacaala, dee inaynu quusan baa innagana saaran sheekh, waanad quusan mara maratayn thalath. Axad almashaayikh baa wuxuu qabtay waddanka Ingiriiska, waxaa jooga koox la yidhaahdo Almubashir ama Tabshiir oo faafiya Kiristanka. Dabeedna wuxuu yihi dacwad baan anugu baxay buu yihi, oo nin sheekho ragga jaamacadka wax ka dhiga ah, gurigii baa laygu soo garaacay buu yihi subaxii. Intaana furin waa iyo waa gabadh wax weeyaan Kiristan ah oo doonaysa diinteeda inay faafiso. Naa Kiristan maahi, orodoo iga tag, waar iga fur. Mar labaad bay garaacay, mar saddexaad bay garaacay, wuu ka furi waayey. Maxay samaysay? Daloolka albaabka meel yaro daloosho Ay afka soo saartay, godhow gadhaa, godhow gadhaa, godhow gadhaa, diintaydu waa nooca noocaasa, waxaasayna faraysaa, diintaydu waa nooca. 10 daqiiqa hadlaysay buuri. Anna waan yaabana, war gabadhan saa isu dhibaysa. Markay dhammaystay baan albaabka furay. Markaasay tiri: "Al'aan istiraxt, waan raaxaystay hadda, khalaas, karkii isaarna hadda uu iga dhacay, dacwaddeydii baan gaadhsiiyey, waan nafisay." Ilaa ikhwaani, dacwadda han noocaasa au inoo galo, dee waynu iska sheeganaynaa inaynu ducaad nahay oo mashaayikh oo magaranaysa waxa weeyaan alamr macruuf nahy can munkar waa in uu inala galaa inaynu aragno ummaddan inaynu badbaadinayno inagu, xataa laa taghraqa asafiina, siduu nabigu alayhi salatu wasalam xadiiskii uu ku tusaaleeyey doonta. Doontaasi si loo badbaadiyo waa inaynu wada garab istaagana oo aad u aragtaa dhinacaaga hadday ka ciirto doontii ummadda dhan, waxa weeyaan waxay ka ciirtaa dhinacaaga, dabeedna inqaad lilumma, ummadda dabeedna badbaadadeedii aanu ka shaqeyna. Saddexda hadda adabi hadda aynu sheegnay, cilmi iyo rifqi iyo sabri, u fiirsada, asaas waxay u yihiin mawduuca aynu ka warramayno ah alamr macruuf nahy can munkar. Alcilm waxaa loo baahan yahay qabla alamri wannahyi. Rifqiga iyo dhibirsanaanta waxaa loo baahan yahay maca alamri wannahyi, inay la socdaan. Xaaladda amarka iyo nahyiga aad samaynayso waa inuu rifqi la socdaa. Sabirka maxaa loo baahan yahay? Bacda alamri wannahyi. Amarkii nahyiga markaad samayso waa inaad sabirtaa. Maxaad ku sabraysaa? Labada qodob hadda aad sheegteen oo ah dacwaddiina inaad ku sabirto amarkii nahyigii aanad ka quusan, iyo qodobka labaad oo ah maxay? Aflagaadadii. Waa lagu maagi karaa, waa balkan baleega, waad iska hadasha, waxa weeye maxaa lagu siiyey, maxaa lagugu yidhi, markiiba maxay waa lagu miisayaa. Marka haddaad markiiba aad niyad jabto oo ay kaa xumaato, dee sabirkii meeshii waxba. Saddexdaa adab aad iyo aad u muhiim u tahay. Cilmun qabli, cilmigu waxa uu ka horeynaya maxay? Amarkii nahyiga. Rifqigu waa maci, wuxuu la soconaya maca alamr wannahyi ayuu la soconaya rifqigu. Sabirkuna wuxuu ka dambeynaya maxay? Amrigii nahyi. Iyadoo saddexdu mar kasta muhiim yihiin, haddana sidaasay u sii kala muhiimsan yihiin. Intaanad amrigi nahyi aanad ku dhaqaaqin, cilmigii aqoontii, alcilmu qabla alqawli walcamal. Rifqigu wuu la soconaya, muqaarin buu la noqonaya. Sabirkuna waxa uu noqonayaa mid ka dambeeya. Afar, aadaabta waxaa ka mid ah cadam tajasus. Innaga waxaa laynoo diray maxay? Ummadda dee inaynu khayrkii wanaagga aynu sheegno, lakiin ummadda inaynu jaasuusno oo waxa weeyaan tusaale ahaan mar haddii maanta maalan maanta arrin laguu sheego inaad jaasuusto oo wixii ma garanaysa ama guryihii dadka aynu qashno oo maxaa ka jira meesha iyo wixii la mida, runtii waxyaalaha noocaas waxay noqonaysaa waxaan fiicnayn. Cadam tajasus. Allah subxana wa tacala isna muxuu walaa tajasasuu, hada caam. Ilahay subxana wa tacala wuxu uhi maxay? Isjaasuusina. Shan, satru alcawraat. Waxyaalaha aynu u baahan nahay dacwadda markaynu ku jirno, alamr macruuf nahy can munkar, waxbaa ku soo maraya, dunuub baa ku soo maraysaa, dad wax ku dhacay baa ku soo maraya. Maxaynu u baahan nahay? Satr alcawraat, walaa siyama cawraat asxaabi shani. Shaksi baan qora, waa qalad. Walaa siyama asxaab ashan, dadka waxa weye tusaale ahaan maalan dad yaraa waxaa jira culculus oo ay ka xumaatay mar ama dembi ka dhacay ama xumaane ay ka dhacday. Man satara musliman satarahu Allah. Qofka hadduu dembigii intaad ku qabato dadna waar Ilahay u soo noqo, toobadkeeno, khalaas. Dee inuu halkaa inaad si ka sii sheekayso maaha. Wallahi iniyo kii hebel habeen baan waxaa ku qabtay ama maalin isagoo waxaa samaynaya ku qabtay. Waa dhaqan maxay aan fiicnayn iyo akhlaaq aan wanaagsanayn weeyaan. Ayib, marka xadiidka man satara musliman satarahu Allah, Ilahay subxana wa tacaala waa uu asturaa qofka astura qof muslim ah. Marka dabcan dee meelo aan la asturi karin baa jira. Maalan waxyaala aan la asturi karin maxaa ka mid ah? Maxaa ka mid ah maalan waxyaala aan la asturi karin? Maalan qof baa waxa uu yidhi waxaan dilayaa qof kale. Waad maqashay isagoo maxay ka sheekeynaya, maxay hebel waa kaga takhalusaya. Ka war haddaad asturto, haddii la asturo ka warrama, dee waa lagu dambaabayaaba, soo ma? Waayo qofka hadduu hadhow dilo, dilkiisii waxaad noqonaysaa qof ka qayb qaatay. Ya waad la shargaraysay, soo ma? Marka cala kulli xaal waxyaalaha noocaas, laakiin dembi qof uu galay oo isagu iskii isagu ka galay, ama ma garanaysa khamri qof cabay oo habeenkii waad aragtay qofkii si oo markaas war Ilaahay ka boqo, waxaanu khamrigii wixii waxa muxaram ah intaad bannaanka aad u baxdo maalinkii inaad tirahdo hebel xalay waxaan arkay isagoo noocaas ama isagoo khamri cabaya. Yani waxyaalaha noocaas ee dhacaya in la asturo meesha way ku jirtaa. Marka qaarkood waxaa dhacaysa dadka xisbada samaynaya dee isku mid maaha, yani rag wada dee ma garanaysa sidiina maasha Allah culimo ah. Waxaa dhici karta qof bilow ah oona hadda un maqlay axaadiistii man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadi, dabeedna xamaasaddu maasha Allah jazaa Allah khair, dabeedna uu soo qabto dad tusaale ahaan xumaan samaynaya. Way dhacday sheekh, xaqiiqatan way dhacday, dad xumaan samaynaya dadna la soo qabto iyagiyo dadna sidii qaqaawan oo in la keenay maxay jeelalkii. Dhaqan fiican maaha, akhlaaq wanaagsan maaha. Waa in qofkii wixii hataa muxaramkii wixii qof dembigii qofku sameeyeyba hadda in qofkii intaad asturto cala aqali dacwradiisi iyo wixiisi qofka loo qariyo, dee wixii kale ee tacziira ama wixii kale ciqaabe la gaadhsiinayo waa meesheeda. Jamiil jidda, waa kaa, jazaaka Allah khayr. Kaa qodobkaa doctorku ka warramay Waa intii un, waa mithaal fiican oo waadixaba mashaakisha noocaas oo kale ah in lagu xaliyo xikmad iyo caqli, oo wixii aanad odhan munkar buu samaynayay iyo xumaan bay samaynaysa iyo waxbaa sidanoo dadna aanad wixii, waayo waxaa laga yaaba munkarkan aad isleedahay zuuli, mid ka weyn de meeshii inuu dhacaba, sida inoo soo socoto, dadna hawshu dee ay sii qaraxdo. Toddoba, fiqhu alawlawiyaat fi linkaar. Markaynu munkarkii aynu diidayno, munkarka laftigiisu qofka hadduu munkaraad kala duwan qofka hadduu samaynayo, awlawiyaat munkaraadkaa sii kala muhiimsan, munkaraadkaa sii kala culus. Lowlaa ana qawmaki xadiiثu cahdin bikufrin, tadaruj in munkarkii mar keliya aan la wada inkirin oo munkaraadkii la kala hormariyo ayaa xadiiska ku sugan. Maalan halkan waxaan ku qoray hadda hadduu ku imaado shaarib khamr, qof khamriga caba oo taariku salaada, musbil surwaalka jiidaya, mudakhin sigaarkana caba, afar dembi soo maha? Ayib, afartaa dembiba qof ku wada jira ayaa ku yimi. Waa shaarib khamr, waad garanaysaa wuxuu cabaa khamriga, waa taariku salaad, waa musbil oo surwaal ku jiidaya oo ma garanaysa maryihiisii, maa asfala min alkacbayn fa fi nnaar, waa mudakhin oo sigaarkana waa cabaa ama qaad buu cunaa. Munkaraadkaasi keebaad ku bilaabi lahayd? Waxa uu markii leeyahay saa ugu sii wadayn lahayd inkaar qabaa tahay, shaarib alkhamri oo taariku salaada oo mudakhin oo waxa hawshaadu ma dhowaa, mise waad kala hormarsan lahayd? Waxaana waxaad ku odhan lahayd, waryaha, Ilaahay ku naxariistee, kaa ku bilow. Maxaynu u diidayna marka ugu horreysa sigaarka soo ma ya mise waxa weeye surwaalkan ku odhan lahaa, waryaha, Ilaahay ka ya salaad la'aan baa sheekh meesha maraysa soo ma? Oo kufriyo islaamnimo ayuu kala dhexaysa, kufriyo islaamnimo ayay u dhexaysa. Waxa kale oo dhan waa dunuub, laakiin taas iyadu keligeed man taraka salaata faqad kafar baa le. Salaadaasaynu ku mitidayna horta, waxa kale iska dambeeya, waxa kale waa wax dhow dhow. Salaadaasun war hooy salaada, war yaah, war Ilaahay ka baq, war yaah, war naftaada u tudh salaada. Dabeedna markuu kaa aqbalo ayaa maxay lagu sii xigsiinaya waxyaalihii kale soo maa? Nabiga alayh salatu wasalam markuu diray Mucaad ibni Jabal radi allahu anhu ardaha ee u diray Yeman, muxuu nabigu ku yidhi alayh salatu wasalam ugu horraysii? Dad tusaale ahaan maalan aan muslimiin ahayn oo ribo cunaya oo rishwadii laaluushku jiro oo dulmigu jiro oo wax badan ay jiraan, nabigu alayh salatu wasalaam muxuu ku yidhi ugu horraysiiya? Waxa ugu horreeya wuxuu yidhi fadcuuhum ila an yashhaduu an laa ilaha illa Allah, horta shahaadati ha islaamaan horta. Fainhum ataacuuka lidalik, taa markay kaa aqbalaan ee ay shahaataan, faakhbirhum ana Allaha kataba calayhim khamsa salawaat, waryahay shan salaadood baa jira waqtiyadoodii og. Fainhum ataacuuka lidalik, hadda u fiirso, intaas salaada weli aanu tukan, khamriga kala hadli maysid oo waxaan kale garanaysa rishwadan, laaluushkan, zinadan iyo waxyaalahan kale munkaraadka la. Horta marka ugu horreysa salaadda horta ka soo baxa, salaadaana markuu ilaaliyo kadib baa maxay la yidhi? Fainhum ataacuuka lidalik. Marka dambe sekadii xoolaha, dabeedna step step. Fiqh alawlawiyaat fi alinkaar. الصلاة أعرف المعروف من الأعمال. الأمر بالمعروف soo maaha? Macruufka ugu weyn ugu sarreeya waa maxay? Waa salaad. Waxaa laga yaabaa haddii maanta maalan waxyaala waxaa jira dunuub aad inugu fool xun oo aad u magaranaysa khariban, iyo dunuub laga yaaba afka marka lasoo marinayo dee aan aad u fool xumayn, laakiin dee dembi aad iyo aad u weyna. Haddii maalan maanta waalid uu yidhaahdo ilmahaygii wuxuu cunaa mukhadiraadka, qaadka, qurunka, maxay ahayde, sigaarka, waxyaalaha noocaas, laakiin wuu tukadaa. Iyo maalan waalid inankiisu waxaasoo dhan aanu samaynin, laa khamri buu cabbaa walaa, laakiin waa taariku salaad. Labadaa ubad haddii maanta la isbarbar dhigo, mujtamaca iyo bulshada loo bandhigo, la idhaahdo laba wiiloo yaryar oo min 15 jira oo midna uu yahay ama waxa weeye 20 jira oo midna uu yahay taariku salaad, laakiin dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa kala fiican tahay, mukhadiraadkii iyo qurunkii waxaana iska ilaaliya, iyo wiil labaad oo mukhadaraadkii iyo qurunkii iyo khamrigii iyo xashiishadii iyo mar walba sidaa isugu shubaya, laakiin salaadda un tukada, labada keebaa khariban? Mujtamaca bulshada dadkeenu maxay aaminsan yihiin? Kaa mukhadaraadkii iyo qurunku inuu maxay sii xun yahay, kaasi inuu sii khariban yahay, laakiin kaan taariku salaadka waxba ka daran sheekh. Salaadu sheekh iyada wax loo dhigaaba yaraata ma jirto. Aadaabta maxaa ka mid ah? Inkaaru almunkaraat aldaahira qabla almunkaraat alkhafiya. Munkaraatku ma sinna. Munkaraat waxaa jira daahir oo muuqda, waxaa kaloo jira munkaraat khafiya oo qarsoon. Ayib, munkaraadka daahirka maalan iiga sheega amhilo ama tusaalayaal, maxaa ka mid ah? Khamriga oo kale maalan munkaraat daahirku ka mid yahay. Maxaa kale ka mid ah? Heesaha maalan, qof baa meel buu furtay, dadna heesihii wixii buu daartay, waa munkar daahira. Maxaa kale ka mid ah? Atabaruj, dumarku in maxay quruxdooda ay suuqii bandhigaan oo aanay xijaaban is asturin. Munkaraadka daahirka maxaa ka mid ah? Sigaarkii. Munkaraadka daahirka maxaa ka mid ah? Qaadkii. Ayib, almunkaraat alkhafiya, munkaraadka qarsoon maxaa ka mid ah? مثلا الزنا, zinadii oo kale waa munkar khafiya, qofku la dhuntay, yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah, soo ma? Nacam, Tuuganimadii isna waa maxay? Waa munkar dee isna qarsoon oo qofku dee adiga arkay tuugu habeen madoobu dee intuu soo dhaco wax la cararaayo, soo maad garan? Waa munkar khafiyo qarsoon. Ayib, munkaraadka ay tahay bulshada inaynu la wadaagno oo aynu cilaajinno oo waqti iyo juhdi badan aynu ku bixinno waa munkaraadka daahirka intaynu u gudbin munkaraadka khafiga qarsoon. Maqaaxiyihii oo lowlowd loo wada fadhiyo iyadoo salaaddii lagu jiro waa munkar daahira, kaa horta inaynu cilaajinno weeyaan. Munkaraadka khafiga qarsoon ee dadka bulshadu aanay dareensanayn, marmarka qaarkood haddii ay inagu dhacdo suu tacbiir, waxaa dhici karta munkar khafiya inagu inaynu ka dhigno maxay? Daahir, oo waxaan ummadduba aanay ogeynba, oo laga yaaba laba xaaladood ama saddex xaaladood in la yidhahdo miyaad ogtihiin waxaasaa dhacay hawsha noocaa noocaas, dabeedna halkii ay ka muhiimsanayd inaynu cilaajinno munkaraad kale oo dadku ay isla wada og yihiin oo daahira. Marka almunkaraat aldaahira way ka hormarsan yihin maxay? Almunkaraat alkhafiya. Cadam inkaari almunkar ida tarataba canhu munkarun acdam minhu. Munkarkii haddii munkar ka daran oo ka sii weyn haddii uu ka tartiibsamayo oo uu ka dhalanayo, xukunkiisu muxuu noqonaya? Ma inkirayna? Ayib, waxaynu hadda haynaa munkar haddaynu inkirno maxaa ka suurtagala? Imse xaaladood baa ka suurtagala? Saddex xaaladood, soo ma? Inaynu inkirno oo dabeedna munkarkii uu baaba'o, soo ma? Xaaladda labaad in munkarkii aynu inkirno oo uu ka sii batoba, soo maaha? Xaalad saddexaad munkarkii inaynu inkirno oo munkar la mid ah lagu soo bedelo. Waxbaad jajabisay tusaale ahaan, kii mid la mid ah haddana la keeno ka badan. Waxaan ku sheegnay alxaala athaniya, xaaladda labaad. Xaaladda munkarkii haddaynu inkirno uu ka dhalanayo munkar ka weyn, xaaladda noocaasa ma la inkiri karaa? Abadan, laa yajuuz biijmaaci culamaa'i almuslimiin. Waynu sheegi doonaa cidda ijmaca soo noqonaysa. Aayadda hadda u fiirsada: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi fayasubu allaha cadwan bigayri cilm. Allah subxana wa tacala waxa uu yidhi acaayina asnaamtooda ay caabudayaan Ilahay sukadiisa, oo marka asnaamta aad caydaan iyaguna ay caayaan maxay? Ilahay weynaa subxana wa tacala. Marka asnaamta in la caayaa oo asnaamtoodii in la caaya waxay ka mid tahay min annahyi can ilmunkar bay ka mid tahay, munkarkii loo diiday, war waxaan maaha Ilahay waxaan caabudinayta. Laakiin isagii hadhow wuxuu isna ku aflagaadoonaya Ilahay subxana wa tacala, dadna Ilahay wuu diidayba, war kuwooda xataa waxbaa ka sheegay, war iska dhaafa. Hadday keenayso in Ilahay weynaa ay wax ka sheegaan oo caayaan. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullah aleyh isagoo maalin meel maraya xertiisa ay la socoto ayaa wuxuu soo maray kuwo tataarkii ka mida oo khamri cabaya, shidana shidan lamuu hadal, uu iska dhaafay. Hadhow baa Sheekh wayamuruuna bilmacruuf wayanhauna can lmunkar meeda? Markaasuu alxamdulillah, waryaha intay khamriga cabayaan hadda haddaynu khamriga u diidno waxay ku mashquulayaan ummadda kale inay laayaan, inay dilaan, inay magaranaysaa ay xoolaha ka dhacaan, inay dumar kufsadaan, inay intay khamriga cabayaan. Khamrigu waa maxay? Waa mafsado. Laakiin mafsadada haddaynu u diidno ku nahno khamriga cabina, maxaa ka tartiibsamaya? Mud ka weyn baa ka dhaco. Ninkii wakti jaanis buu helayaaba, ninkii isku mashquulsanaa waa adigaa khamrigii ka jajabiyey, hawlihii noocaasa ummaddii buu soo jeesanaya, deedna miduu gumaado iyo miduu laayo. Tataarkan waa la garanaya, fitnadii fitankii ugu cuslaa ummadda soo mara ayay ahayd. Marka waxay ka mid tahay min alfiqh, waxay ka mid tahay maxay? Min alxikma. Ashanqiiti fi adwaa'i albayaan, caalimkii Maxamed Alamin Ashanqiiti wuxuu yihi yushtaratu fi jawaazi alamri bilmacruuf, waxaa loo shardinaya an laa yu'addiya ilaa mafsadatin acdam min dalika almunkar, waa inaanay ka dhalan munkarka aad diidayso mafsado ka tan weyn, liijmaaci almuslimiin, culammada muslimiinta ayaana taa isku waafaqsan inay shardi tahay. Idan munkarka markaynu inkirayno waa inaynu eegno talow niyow maxaa ka dhalan kara munkarka haddaynu ka hadalno, maxaa ka dhalan kara munkarka haddaynu diidno, maxaa ka dhalan kara munkarka haddaynu inkirno, maxaa ka dhalan kara. Haddii markaa aynu aragno munkarkii munkar ka weyn inuu ka dhalanayo, in faraha laga qaado weeyaan. Tusaale, haddaynu ognahay inay jirto meel tusaale ahaan khamriga lagu cabo, dabeedna waynu israacnayoo dadna xamaasaddii maynu eegin ma'aalaadka ka tartiibsamaya, dabeedna maasha Allah waynu meeshii baanu tagnay kada waynu jajabinay gurigii yaraa wixii o dhan baynu jajabinay, waa la burburiyey, kaale arag. Innaga waxaan u haysanaa maxay? Man ra'a minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Hadhow waa kuwa dadna meelaha isdhigaya, isa sawiray, waa lana dulmiyey, waxaasaa lagu sameeyey, koox wadaadda ah baana soo weeraray, dagaal baa lanagu qaaday, xuquuqdeydii baan u baahannahay. Dad dabadna badanoo dee mufsidiina ilan ifsaadka iska badane, waa dad xoolo loo ururiyey, qol bay ku jireen, shan qol baa loo dhisa, shan qoloo hantiya kiruuba haaye, kan waaba hantiba, waa shan qol. Markii hore waxayd meel khamri lagu cabowna, waxa la sameeyey meelo kale oo kana waa qolkii, waxaa kana waa qol, hawlo kala dhacay. Ma waxbaynu tarnay mise waxbaynu dhibna? Innagu waxaan u haysanaa maxay? Marka ugu horreysa man ra'a minkum falyughayiru biyadihi, laakiin maxaa ka tartiibsamaya, waxaa ka dhalanaya inaynu eegno weeyaan. Marka waa qodob aad iyo aad muhiima weeyaan. Ijmaaca muslimiinta waxaa soo noqonaya alimaam Shanqiiti fi Adwaa'i albayaan. Qodobka 10aad oo ka mid ah aadaabta, inkaaru lmunkar bixasabi shakhsi cilman wa jahlan. Nahyi can lmunkar markaad maanta aad samaynayso, qofka aqoontiisa laftigeeda way ku xidhantay. Qofka caalimka ah munkarka uu sameeyo iyo qofka jaahilka munkarka uu sameeyo sida loo kala cilaajinaya waa kala duwanta. Jaahilku cilmi badan ma yaqaan, waxaan ba waxa ku kalifay waa maxay? Waa jahli baa ku kalifay. Maxaa la samaynayaa? Jaahilka waxaynu kula macaamilaynaa maxay? Jaahilkii munkarka ku dhacay usluub waxaynu kula macaamilnaa maxay? Fudud, soo maa? Waad ogtihiin xadiiskii ninkii acraabiga ahay ku kaajay masjidka nabiga alayhi salaatu wasalaam. Salaaddii baa laga baxay, markii laga baxay xagga dambe iska fadhiistay, waabuu iska kaajayba. Saxaabadii way ku buuqeen, Allah waa saxaaba, maxaad ugu kaajtay masaajidka? Ina hadihi almasaajid buyuutullah, guryo Ilaahay. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, laa tuzrimuhu, a ku goynina, daaya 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 baa nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam. Nabigu wuxuu daynayaa munkar, laakiin waayo haddii munkarkaa la inkiro munkar ka weyn baa kasii dhalanaya. Hal meel buu ku kaajiyey, lakin haddii la bacsado ka warran, masaajidko dhan buu wada gaarhaya, soo maha? Isagii wuxuu qaadaya tanfiir. De waabay dhacdayba dee saxaabadii kaleo dhan inuu yidhi idinka Ilahay idin naxariisto. Markii dambe uu duceeyey, muxuu yidhi? Ilaahay aniga iyo Maxamed, Ilaahay aniga iyo Nebi Maxamed jannada, inta kaleo dhan ma mutaysta. Marka wixii ninki waa jaahil, caqligiisa haddee ma garanaysaa saasa. Marka haddaynu tanfiir ku samayno oo qofkii lagu inkiro oo si xun lagu inkiro, maxaa dhacaysa? Inuu arkaba dee shiddadii. Laakiin qof caalima oo cilmi aqoon leh oo aayaadkii xadiista garanaya, isaga maxaa lagu inkiraya? Waxaa lagu inkiraya, waa lagu adkeyn karaa isaga. Waa mid xishoonayn oo mid Ilahay ka baqa, war isagay kaa noqotay. Aan u fiirsano xadiista nabiga alayhi salaatu wasalaam, qaarin bayna cadami inkaarihi cala alacrabiyi albaa'il, acraabigii kaajiyey, iyo xadiiska nabiga alayhi salaatu wasalaam Abu Dhar muxuu nabigu ku yidhi? Innaka mru'un fiika jaahiliya. Abu Dhar iyo markay isku dhaceen saxaabi kale, oo Abu Dhar saxaabigii kale uu caayey, oo weliba uu ku caayey xagga hooyadii, oo ku yidhi adiga hooyadaabaa noocaasa, oo yani ma garanaysa inay addoono kale ay ahayd. Marka yasitaankaa uu yasay, nabigu muxuu ku yidhi alayhi salatu wasalaam? Abu Dhar, innaka mru'un fiika jaahiliya. Abu Dharow, qof baa tahay jaahiliya ay ku jirto, yani sifaadkii xumaa weli waxbaa kugu hadhay. Mucaadi ibnu Jabal markuu saxaabada ku dheereeyey qur-aankii, nabigu muxuu ku yidhi? Fattaanun fattaanun fattaan ثلاث مرات, ina minkum munafiriin. Waxaa idinku jira qaar dadka islaamka iyo diinta ka baacsanayaba. Laakiin usluubka noocaasa nabigu wuxuu kula hadlaya saxaabadii ahaa culimada, Abu Dhar, Mucaadi ibni Jabal, qof fahmaya dee oo garanaya waxa weeyaan yani usluubkan oo fahmaya diintu waxay tahay iyo nabiga qiimihiisa alayhi salaatu wasalaam. Lakiin nin acraabiya ka hor nabiga hadduu ka odhan hadal noocaasa, waxaa laga yaabaa diintaba inuu ka cararaba oo uu ka baxaba oo meeshan laisku qabsanaya meeshan waa maxay? Cadam alinkaar fi masaa'il alijtihaad. Qodobka 11aad waxaa ka mid ah aadaabta minkaarka. Marka aad samaynayso wixii munkarka ahaa ee aad doonayso inaad inkirto, waa in mas'aladani inay munkar tahay. Dabcan waxay noqonaysaa qodobka cilmiga aynu sheegnay, laakiin qodob gaara baynu si gaara aynu uga dhigna. Masaa'il waxaa jirta ijtihaadiya oo culimmadu raxmatullahi calayhim ay isku hayaan, oo inay isku hayaan culimmadu umay noqon ijtihaadi, ee mas'alada in nusuustii ay tahay muxtamil, oo naskii sidan iyo sidanba ahlucilmigii waaweyn ay ku fasireen, oo saxaabadii nabiga alay slat slam isku khilaafsan yihiin, ama afartii madhab ay isku hayaanba. Haddii si adiga kula raajix noqoto, adiga ay kula miisaan badnaato, ka ficilka kala samaynaya, qowlka kala samaynaya ee afarta madhab midkood ay qabo ama saxaabadii nabigu ay qabaan alayhi salaatu wasalaam, inaad ku inkirto maaha oo tirahdo waxaad samaynaysaa waa munkar. Waalqaacida laa inkaara fi masaa'il alijtihaad. Masaa'il ijtihaadku ma dhex taallo amr macruuf nahy can munkar, laakiin maxay dhex taallaa? Bayna annaasix walmansuux. Nasteexadu haa way ka furanta, qowlka ila miisaan badnaada min baabi nasiixa waan ku odhan karaa maxay, jazaaka Allah khayr, kaasaa xoog badan aayaadkiisa, axaadiistiisa, nusuustiisa, laakiin ma dhex taallo maxay bayna macruufin wa munkar. Amhila min masaa'il alijtihaad alfiqhiya, bal tusaalayaal ka mida aynu dul istaagno. Alwuduu min laxmi alibil, hilibka geela in laga weysaystay inaan laga weysaysan, madaahibtii culamadu isku hayaan, saxaabadii ba isku haysay ridwaan ullahi tabaraka wa tacala calayh. Marka ma dhex taallo maxay bayn macruufin wa munkar. Madaahibtuna waxay u badan yihiin maxay inaan laga weysaysaninba, ashaafici walmaliki walxanafi. Wamadhab alimaam Axmed wuxuu qabaa in maxay laga weysaysanayo. Dabcan kaasuu door bidaya Imaam Nawawi. Imaam Nawawi wuxuu odhanaya masaladan waa lanaga xoog badan yahay buu odhanaya, laba xadiis oo saxiixa ku sugan buu odhanaya masalada. Marka sidaa awgeed ka maalan anugu markaan maanta ahay daaciya, dadka waxaan ku odhanayaa maalan maadaama laba xadiis masalada ay jirto waa in laga weysaysto. Saasaana ixtiyaadka iyo xalaal miiradka iyo salaadaadu inay bilaa khilaaf noqoto, oo salaadaadii aan la isku qabsan, salaaddii ma ansaxaysa mise ma ansaxayso, saasaa ku wanaagsan. Ayib, laakiin ma laaziminayo, ma odhanayo ilaaba ilaa waa maxay haddii tusaalahaan kaa aanad samayn salaadaadii waa salaad la'aan ama salaaddii way kaa buraysa. Alwuduu min masi almar'ati alajnabiya, Gabadha ajnabiga taabashada taabanaysa weysada ma jebinaysa mise ma jebinayso? Aljahru bilbasmala fi salaa, salaadda marka ku jiro bisinka faatixada ma saraan u qaaday mise hoos baan u dhigaya? Axaadiista nabigu alayh salatu wasalaam waxay u badan tahay in hoos loo dhigo bisinka, Bukhaariga Muslimka ku jirta. Laakiin maca hada nabiga alayh salatu wasalam maxaa ka sugan axaadiis kale oo tilmaamaysa ama ahlucilmigu ay kala baxeen nebigu inuu sare u qaaday alayh salatu wasalaam. Waxaa kaloo ay ka sugan tahay saxaabadii sida Abu Hurayra radi allahu anhu inuu bisinka la jahray oo sare u qaaday. Afarta madhab waxaa qaba madhabkeenna, madhab Imaam Shaafici raxmatullahi caleyh, in bisinka sare loo qaado. Ayib, kii bisinka hoos u dhigay waxaan odhanaya waa salaad la'aan ama aan ku daba tukanina. Hadi masala ijtihaadiya, laa inkaara fi masaa'il ijtihaad, laakiin waad u nasteexayn kartaa, nasteexa meeshaa iga furan, laakiin munkar xumaana oo uu sameeyey ma aha. Rafcu lyadayni fi salaa, labada gacmood in sare loo qaado. Rafculyadaynka waa la garanaya, afar meelood ba wax weeyaan sare loo qaada salaadda marka la gelayo. Ka waran haddii qofku salaaddii markuu gelayo gacmihi aanu sare u qaadin ee uu iska galo Allahu akbar, uu isa saaro un wax weeye labada gacmood, markuu rukuucayana Allahu akbar, aanu gacmihii sare aanu u qaadin. Waa masalo sunno ah oo fiican oo sunnihii nabigeena ah alayhi salaatu wasalaam, laakiin ma aha masalo haddaan sare u qaadin dee salaad la'aan ah ama munkar aad samaysay ah. Alqabdu cala alyadayn bacda alictidaal, samica Allahu liman xamida, gacmaha ma hoos baan u dhigaya mise saraan u qaadaya? Waan isa saaraya. Waxaa xoog badan in maxay gacmaha hoos loo dhigayo, laakiin qofkii sare u qaada ma aha munkar inuu sameeyey. Inaad sugayso salaadda markuu ka baxo doonayso, waryaha waryaha kaarqaba tahay salaadda waxa weye marka la ma noqonayso. Waa masalada maxay? Waa masala laa inkaara fi masaa'il ijtihaad. Hal الsujuud qabla asalaam aw bacda? Sujuudu sahwigu qofku salaadda markuu ka baxo ma qabla intaanu ka bixin, intaanu salaam naqsan ayuu sujuudaya mise markuu salaam naqsado ka bacdi? Madhabkana Shaaficigu muxuu qabaa? Wa sujuudu sahwi kulluhu inuu yahay maxay? Qabla assalaam, intaan laga bixin salaadda, intaan la salaam naqsan. Hal aqraa'u almar'ati alathaar aw alxayd aw alxiyad, gabadha cidda tirsanaysay ma waxay tirsanaysaa saddex caado mise waxay tirsanaysaa saddex duhri? Iyadana waa masale culamadu isku hayaan, waxaana xoog badan inay tirsanayso maxay? Saddex duhri inay tirsanayso. Fatalliquuhuna liciddatihinna ay fii ciddatihinna, ciddada ay tirsanayaan ku dhex furaa la yidhi. Waxaa lagu dhex furaya markaa waqti duhri oo ay tirsanayso duhrigaas kow uu noqonayo. Xukun bayci lciina, masaa'isha noocaas waa maxay? Waa masaa'il ijtihaadi weeyaan. Mudaakhalaat 3 daqiiqo aynu isa siino. Waqti waxaa inoo hadhay mawduucii wasaa'il ixtisaab baynu hadda geli doonaa insha Allah. In yaroo mudaakhalaada aadaabtii aynu sheegaynay, tusaale ahaan maalan haddii mashaaikhda qaarkood qiso ay soo martay ama mowqif, wallahi mar baa hawl noocaas ay soo marto saasaan u cilaajiyey, jazakum Allah khayr, si mashaayikhda kale ay u faa'idaystaan si keligaan de u hadlino. Sidaa Sheekh Maxamed tilmaamay waxay keenaysaa dadku inay ka cararaan hay'at amr macruuf wa nahy can munkar ama lajnadii loo arko wax weeyaan. Waana ta ka dhacday meelaha qaarkood, waddamada qaarkood oo aan garanayo, hay'at alamr bilmacruuf wa nahy can munkar inay daciifto waxaa keenay xaalaad noocaas oo kale oo soo noqnoqday. Dabeedna dadka mar walba marka cabasho la gudbiyo, haddana cabasho la gudbiyo, haddana cabasho la gudbiyo, dowladdu marka waxay u arkaysaa dee ragga iska waxa weeye riwaayadaysta inay yihiin oo ummadda iska soo xidhaya, iska soo qabanaya. Dabeedna jihaaskii inuu hoos u dhaco awooddiisi lajnadii dhammaan ay ahayd ummadda inay badbaadiso oo khayrka iyo wanaagga ka shaqayso. Wasiilooyinka aynu u adeegsan karno barnaamijka alamr macruuf annahyi can almunkar waxaa ugu horeysa alkalimatu alhaadifa, kelmad wanaagsan. Kelmad wanaagsan maalan tusaale ahaan iskuul baa timi, iskuulkaasi waa dumar keliya, hablo keliya ayaa dhigta, hablahaasi ma xijaabna. Waxaa la doonaya kelmad inaad ka jeediso, kelmaddiina waxaa la doonaya inaad maxay waana aad ugu dhex darto oo kelmaddaasi ay noqoto kelmad ay wax ka faa'iidayaan. Kelmadda haadifka ah saddexdaas mawduuc haddaad ku bilowdo, waa saddex mawduuc bitajriba anugu aan ku arkay in xaqiiqatan ay tahay inay ta'thiir iyo saameyn ay yeelanayso. Kow, addaruuriyaat alkhams, qofka in loo sharaxo horta shanta daruuriyaadka, maslaxadda waxa weeye diin kastoo Ilahay uu soo dejiyey, Ilahay wuxuu ku soo dejiyey inay ilaaliso shanta maslaxadood ee ah waxa weeye xifdu ddiini, xifdu nnasabi, xifdu nnafsi, xifdu alcaqli, xifdu almaal. In waxa weeyaan caqliga in diinka la dhowro la ilaaliyo, caqliga qofka in magaranaysa la dhowro la ilaaliyo, nafta, maalka. Daruuriyaat alkhamsahaasi waa madkhal aad ka geli karto kelmaddii. Ilan kelmaddii markaad bilaabayso ma odhanaysid waxa weeye hablooy waxa laygu yidhi bilaa xijaab hatiin soo xijaabta. Wixii waxaynu doonaynaa qofkii inaad kelmaddii inay saamayn karto. Marka daruuriyaat alkhamsa waxay ka mid tahay waxyaalaha dadka lagu saameeyey ka mid tahay almasaalix alkhamsa aw daruuriyaat alkhamsa. Shareeco kastoo Ilaahay uu soo dejiyena shantaa arrimood ayaa Ilaahay subxana wa tacaala uu ku soo dejiyey. Laba, atashabuh bilkufaar, inaad ka warranto maxay mawduuca gaala nacaybka, man tashabaha biqowmin fahuwa minhum, gaalada la isu ekaysiiyo, walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati aluulaa. Marka qofkii inaad ictizaaz bilislaam, islaamka qofku inuu ku faano.
Oo islaamnimadiisu qadarka iyo qiimaha qofku leeyahay waxa weeye uu leeyahay inuu qofku ogaado, uu barto. Taas marka waxay keenaysaa jacayl qofku uu jeclaanayo diintiisa. Masaa la odhanaya waxaan qaabkaan u dhaqmaysaa, dee qaabkii maaha shareecaduna faraysa. Saddex, thawaabu man ataaca Allah ma acadda Allahu lahu. Altarghiib waltarhiib waa aslixada ugu muhiimsan. Altarghiib waltarhiib, qofkii inaad jeclaysiiso waxa weeye khayrkiiyo jannadii. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat walard. Yaa walaal, bal ka warran janno cardigeeda iyo ballaarhkeedu uu leegyahay cirarka iyo dholka la isku daro. Ka warran haddaynu ka weyno meel laba lugood aynu istaajinno? Ya carduha asamaawaat walard, ballaarhkeeda Ilahay wuxuu waa cirarka iyo dholka la isku wada daray. Ka warran qofku hadduu waayo, ciyaadan billah, Ilahay baynu ka magan gelina subxana wa tacaala, meel labadeenna lugood aynu dhigno haddaynu ka weyno, ka warrama. Marka qofki inaad jeclaysiiso khayrkii iyo wanaagga, targhiib wa tarhiib. Wasiilada labaad, alkitaab aw almaqaal, in wax la qoro. Qoraalka wax la qoraya runtii waa mu'athir, waxbuu saameeyaa. Dad baa waxa la qoro keliya akhriya. Kitaabada in wax la qoro oo qofkii tusaale ahaan weliba maalan waxa aad samayn kartaa sida halkan ku qor, irsaal risaala maktuuba bismi shakhsi mansuux, inaad qofkii warqad u dirto. Warqad baad u qoraysaa caadiyaba, waad u dhiibaysa, waxaad leedahay: "Walaalo, bal warqadda akhriso." Khusuusan waxay aad ugu sii habboontay dadka madaxda oo kale. Maalan haddii tusaale ahaan xumaan ay dhacdo ama munkar iyo wax noocaasi, adigoo ixtiraamaya qofkii oo haybadiisina ilaalinaya, dadka hortoodana aan ku canaananaynin, intaad warqad wax ugu qorto aad tiraahdo: "Bal warqadda hadhow akhriso insha Allah markaad waqti u hesho." Dhowr xadiis, dhowr aayadood ugu qorto, ixtiraam iyo ay ku jirto wax weeye maamuusid. Qofkiina insha Allah wax laga yaabaa fiima baynahu wa bayna nafsi xaaladda uu akhristo in Ilaahay subxana wa tacaala uu waxa weeyaan ku anfaco. Marka qoraalka wax la qoraya isna aad iyo aad muhiim u yahay. Saddex, almaqaaticu almar'iya fi wasaa'il atawaasul alijtimaaci, waxyaalahan social mediaha, tusaale ahaan in kilibyo inta la duubo, videoya ah, koob kooban, mukhtasar almufiid ah, kooban, waxna faa'iideynaya, waxtar leh, dabadeetana la baahiyo munkarka iyo xumaanta, iyadoo oo tusaale ahaan lagaga digayo ama wixii macruuf ee wanaagsan la faraayo ama la isfaraayo. Waxay ka mid tahay wasaa'isha. Alwasiila araabica, aljaraa'id wasuxuf, joornaalada. Inkastoo kule aad moodid hadda in joornaalada kule aan aad loo isticmaalin, laakiin xaqiiqatan waxaan aaminsanayn dib loo soo celiyo. Haddii xataa bulshada kale ay soo celin kari weydo, inagu ka wadaadda ahaan in la isku dayo cala alaqali inta la qoro joornaallo noocaasa, iskuullada iyo malcaamadaha iyo madaarista iyo meelaha goobaha waxbarashada oo kale iyo goobaha dowladda oo kale, wixii suurtogelaya dabadna la geeyo, aanay ku sugan tahay tusaale ahaan maalan ay ka kooban tahay waxyaalo maalan munkaraadka jira iyo sidii loo cilaajin lahaa, targhiib wa tarhiib, dadkii oo la jeclaysiinayo waxa weeye diinkii, waqtina wax weeye loo sameeyo sanadkii tusaale ahaan saddex joornaal ama afar la soo saaro maalan. Alitisaal bishakhs cabra alhaatif, qofka munkar sameynaya ka warran haddaad wacdaba aad la hadasho oo intii ku tiri kuteeniya meel kale ay wax kaa soo gaadhi lahayn, aad tira: "Niyo walaalo, waxaas ay soo gaadhay, arrinta noocayo noocaasa, kolley arrintaas dee arrin kolley aan kaa filanaya ma ah, bal ka warran." Itisaalka qofka lala hadlayaa qiimo weyn buu qofka u samaynaya. Qofkii inaad qadarisay, qofkii inaad waxa weeyaan maamustay, qofkii inaad isagii aad ka war doontay, inaad Ilaahay subxana wa tacaala xasuusisay, waxaana ku jira wax siriya oo de idinka un wax weeye idin dhexeeya weeyaan. Ta kale, waxa kaloo ku sugan itisaalka qofkii marka maanta lala hadlo. Ka warran haddii qof maanta intuu sameeyo maalan tusaale ahaan shay munkara, waa lala hadla, yaa la hadlay? Waxaanu isku ballansanay tusaale ahaan 20 wadaad in aynu kula hadalno waqtiyo kala duwan. War saddexdiinaas idigu waxaad la hadashaan bacda duur, labadaasna waxay la hadlayaan bacda alcasr, saddexda kale waxay la hadlayaan bacda almaqrib, laba waxay la hadlayaan bacda alcishe. Yani wuxuu dareemayaa culayska hawsha ay leedahay, wuxuu dareemaya mujtamacu waxa inaanu ogolayn, war show meel baad ka dhacday. Laakiin marka lala hadli waayo qofkii meelahaasunu iska arko baraha bulshada, inagoo ka yara higaadinayna oo munkar noocaasaa jira, hawlo noocaasa, waxaad ila moodaa saamayntii qofka way ku yartay. Lakiin marka teleefonkiisa isaga la waco, saamayn runtii aad u badan bay leedahay. Muqaatacatu saaxibi almunkar waxaa ka mida wasaa'isha. Waxyaalaha hore markaynu soo qabanno, haddii ay waxba bedeli waayaan, in qofkii munkarka sameynaya muqaataca lagu sameeyo, la gooyo. Maalan tusaalahaan haddii hundheel uu yahay, hundheelkiisa la jaro oo la yidhaha hundheelka yaan waxba laga iibsan ama yaan maalan xafalaadkii wax noocaasa yaan lagu qabsan yaan iyo wixii la mid a. Deedna waxa la saaraya culays, cuna qabateyn baa lagu sameynaya, muqaataca aliqtisaadiya, oo qofkii waxa weeyaan waxay ku keenaysaa qofkii culays. Waayo mushkiladda jirta iminka meelaha qaarkood marka ku tiraa nin waxa aa samayn, wuxuu ku leeyahay: "Maxay dadka iga tegaya?" Ayib, anuu miyaan dadka ka mid ahayn? Anuu miyaan ka mid ahayn bulshada aad doonayso inay wax kaa iibsato oo ay kuu timaado oo xaflaadkii munaasabaad ku qabsato, lacag ku siiso? Waan ku jira anigu, soo maha? Ayib, aniga inaad ixtiraamto weyn aniga laftigeyga. Weliba anigoo keliya maaha, ummad kale oo badan baa aniga ila mid ah oo aan isku aaminsannahay oo arkaysa heesaha aad daaranayso iyo showyada aad samaynaysa ama aad dhigaysa inay tahay muxaram. Marka waanu kaa go'ayna, haddii kale bahdayda wadaadadoo dhan inta la isku waa lagaa go'aya.
Dabeedna waxay keenaysaa taasi culays muqaatacadaas. Toddoba, tarbiyatu shabaab cala alixtisaab. Waxaan u baahanay waxaa ka mid ah mayaadiinta noocana, yacni rag baa kusoo jiray maasha Allah muddo badan, Ilahay subxana wa tacala barakeeyo, Doctor Cabdiraxmaan, muxuu ahay, Sheekh Maxamed iyo ragga la midka, mashaayikhda kale qaarkood magacyadooda aanan garanaynin, xafidakum Allahu ajmaciin. In la sameeyo tababaro iyo tadriib iyo tarbiyo ubadka, weliba shabaabka iyo dhalinyarta ixtisaabka lagu abuuro. Maalan tusaale ahaan, inta tababaro noocan oo kale inta la qabto, dhalinyarada iskuullada inta loo tago, in lagu idhahdo maalinka Khamiista, maalinka Jimcaha waxaynu doonaynaa in ixtisaab la sameeyo, maalinka inta la baro ama macruuf nahy can munkarka, dabeedna la idhaahdo qof kastoo waddadaa mara, qof kastoo idinka soo horbaxa oo munkar iyo xumaan sameynaya oo aad u diidi kartaan ama aad isku da'tihiin iyo wixii la mid a, usluub yar wanaagsan kula hadla. Dabadeetana qofku waxaad ku tiraa: "Walaal, waxaas waa xaaraan." Bala tijaabiyaan majaalkan in la dareemo inaanu noqon un majaal shanta shiikh ee ugu waaweyn magaalada ama lixda shiikh ama 10-kaa shiikhun keliya ay ka shaqeeyaan. Maxaa diiday inuu ka shaqeeyo Sakariye? Waa inu dirno Khamiista la khamiis soo socotaa barnaamijka Sakariye iyo waxaa qaabilsan tiimkiisa. Dhalinyaro waxa weeyaan cumrigoodu 20 ilaa 25 baa la diraya. Markaasaa loo naya suuqyada mara, caawa isu kenkeena wixii maanta idiin qabsoomay, ixtisaab Ilaahay dartii hawshaan aad ku samaysaan, jazaakum Allahu khayran, tarbiya. Dabeedna cawadkii waxaa gelaya iyo dhalinyartii ahmiyadda barnaamijku leeyahy. Marka weli waxaad moodaa barnaamijkan inaanu barnaamij dadka bislaaday oo weli aad u bislaaday oo weli ummaddii si fiican u gaadhay inaan loo arag. Shubuhaat fi lamr bilmacruf wa nahy munkar. Waxaa jira dhowr aayadood iyo dhowr axaadiis laga yaabo dadka caajisiinta ah ama dadka mawduuca macruufka aan diyaarka u ahayn ay ku dhegi karaan. Calaykum anfusakum, yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Dadka qaar hadda ku tira: "War walaalow, war munkar baa halkaa ka dhacay, war maxaynu samaynaa, war maxaynu ka qabannaa?" Muxuu ku leeyahy? Calaykum anfusakum, war yaa naftaada, naftaada, naftaadun ka adkow, laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Aayaddaasi miyaa laga qaadanayaa amru bilmacruuf nahy can munkarku inaanu waajib ahayn? Miyaa laga qaadanayaa in laga tegi karo alamr macruuf nahy can munkar? Horta ma maqasheen horta aayadda cid deliishanaysa ole waxa weeye calaykum anfusakum buu Ilahay yidhi? Waa maxay waxa weeyaan? Ama aayadda ma laga fahmaya amr macruufku inaan waajib ahayn? Ya qof aan aayadda fahmin soo maha? Sax, ha sheekh, ha maxaad iska dhibaysaan? Waa yaa sheekh, naftaada ku egto, ha naftaada ku egto, maxaa iga kaa galay? Calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla idaa htadaytum. Aayaddan, aayadda laftigeeda ayaa culamadu waxay tilmaameen waxaa ku dhex sugan alamru bilmacruuf wanahyi can munkar inuu waajib yahay. Aayadda laftigeedu ku dhex sugan yahay. Yaa ka soo saaraya? Xaggee kaga jirtaa? Waxaanu doonaa maskaxda inuu yaro tujino. Waan garanaya kolley saacaddu ah waa waqti dambe. Yaa kelmadda ku jirta ee ku tusinaysa ama macruuf nahy munkarku inuu waajib yahay oo la iska doonayo? Jazaaka Allahu khayr. Idaa htadaytum, haddaad hanuuntaan dee waajibaadkiina ka soo baxdaan. Marka idaa htadaytum, xaaladaynu hanuunayno waa xaaladda waajibaadkii oo uu ka mid yahay alamr macruuf nahy can munkar markaynu ka soo baxno. Laakiin haddii weli waajibkaasi uu dhiman yahay, hidaayadii waxbaa iga dhiman, ida htadaytum kaamil ma yihi. Adwaa lbayaanka ayaan ka soo xigtay. Qad yatawahamu aljaahil, wuxuu odhanaya Alamiinu Shanqiiti, wuxuu u malayn karaa jaahilku min daahiri hadihi alaayati alkariima cadam wujuubi alamr macruuf nahy can munkar inaan waajib ahayn, walaakin nafsu alaayati fiiha alishaara, aayadda laftigeeda maxaa ku sugan? Ana dalik, xaaladdu inay tahay goorta idaa balaga juhdahu, markuu qofkii ijtihaadkiisi iyo dadaalkii qofkuu bixiyo, falam yuqbal minhu, dabeedna laga aqbali waayo. Xaaladda adiga laga aqbali waayo, calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla idaa htadaytum. Xaaladda aad nasteexaysay qofkii aad u nasteexayso aad ku celceliso mar iyo laba iyo saddex goor, afar, 10, 20, calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Dadna wuxuu ka soo noqonaya saxaabada qaarkood inay hadalka noocaasa ay tilmaameen. Shubahaadka waxaa kaloo ka mid ah qofku inuu isu haysto inuu isagu muqasir yahay. Wuxuu ku leeyahay anigii baaba dunuub ay ga dhacaysaa, anigii baa muqasira, anigii baa markaa inaan barnaamijka ka shaqeeya macruuf nahy can munkarka diyaar buu ma ihiba. Xadiiskaasina nabigu alayhi salatu wasalam wuxuu yidhi nin baa la keenaa maalinka qiyaame, markaasaa naarta lagu tuuraa, markaasaa ma garanaysaa midhiciradiisii waxa weeyaan lagu waxa weeyaan yani Ilaahay subxana wa tacala waxa uu ku sallidaa in midhiciradiisii uu ku wareego, yani inta Ilahay ka soo saaro waxa midhiciradii calooshii, dabeedna uu ku wareego waxa midhiciradiisii sida dameerku ugu wareego. Yani xadiiska noocaas wuxuu tusinayaa dadka dembiyada sameeya ee khayrkana dadka faraya. Laakiin xadiidka noocaasi waxa uu tilmaamayaa in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay qofka waxaa lagu cadaabayaa ma macruufku uu farayo mise munkarka uu samaynayo? Munkarka uu samaynayo.
Laba waajib baa ku saaran: dadka inaad khayrka u sheegtaana waa waajib, naftaada inaad badbaadisaana waa waajib. Marka dadka khayrka u sheegi maayo waayo naftaydii baanan badbaadin, macnaheedu waxay tahay waajibkaa labaad ka soo bixi maayo, waayo kii koowaad baan ka soo bixin. Wax isku xidhanna maanta labaduba waa laba arrimood waajib kugu ah. Ummadda inaad badbaadisaana waajib bay kugu tahay, naftaada inaad badbaadisaana waajib bay kugu tahay. Haddii marka adiga waajibka midkood aad ka gaabiso, ka labaad waajibkiisa kaa dhici maayo. Waxaynu joognaa gabagabadii, fi khitaami dawra, tawsiyaat, dardaaranno. Kow, takhiir amhaal hadihi dawraat, dowraadka tababarada noocan oo kala in la badiyo, oo tababarada noocaasi waxa weeyaan yacni aynu in badan la kala faa'iidaysto oo lagu celceliyo, oo aanay noqon un wax tusaale dhowrkii sanaba hal mar la qabtee, ay noqoto wax markay ugu yartahay sanadkii laba goor la qabanayo. التي تعقد, taasoo waxa weeyaan loo qabanayo, liacdaa mansuubi hay'ati al-amr macruuf nahy can almunkar wa rafc mustawaahum alcilmi. Ragga mashaayikhda laftigooda ku dhex jira mustawahoodu ma sinna cilmi ahaan, laftigooda in sare loo sii qaado, watawciyatuhum wataswiiduhum bikutub dawraat, kutubtii iyo barnaamijtii amar macruuf nahy iyo kutubta xisbada ah in la siiyo oo loo qaybiyo. Laba, caqd mu'tamaraat naafica sanawiya. Waxaa la samayn karaa maalan mu'tamaro xataa aan guudba ahayn, maalan tusaale ahaan loo qaban karo heer maalan yani gobol gobol oo kale, oo maalan sanadkii hal mar la qabanayo. Buxuus baa lasoo diyaarinayaa. Shardi maa baxsiga in af carabi lagu qoro, af Soomaali xataa lagu soo diyaariyo. Cidda ka shaqaynaysa ee loo bandhigaya waa bulshada. Waxaa la odhanayaa mashaakisha ina haysta iyo dhibaatooyinka ina haysta inta lasoo qoro, la idhahdo shantaa mushkiladood baa ugu muhiimsan ama ugu weyn, waxaynu u baahan nahay in lasoo qoro saddex warqadood ilaa shan warqadood mushkiladda jirta tawsiifkeeda iyo qaabeynteeda iyo xalkii la gaari lahaa. Buxuusta noocaasna waxaa lasoo qadimayaa muddo 3 bilooda gudahood, lagu dhiirigeliyo ardayda iskuullada iyo ardayda jaamacadaha dhiganaya inay wax ka soo qoraan. Waxay samayn lahayn taxriik almujtamac, mujtamac inuu dhaqaaqo, oo waayo ummad fara badan oo wax qorta baa jirta, laakiin waxay qorayaan aanu ahayn maxay wax naf leh. Runtana haddaynu isu sheegno, maktabadda Soomaaliga ah ee af Soomaaliga ku qoran ee islaamiga ah ee dhinaca islaamka iyo shareecadii diinta ka warramaysa waxaynu ka nahay faqiir, waynu ka baahanay dhinaca. Almaktabatu alislaamiya asoomaaliya faqiira. Buugaag maanta qofkiiba qof baa maanta ku yimi, wuxuu ku yidhi waxaan doonayaa diinta islaamka wax ii sharaxa oo af Soomaali ku qoran, ma hayna. Ayib, buug siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo akhlaaqdii nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo af Soomaali ku qoran ma lahaya? Anigu mid baan qoray 50 safxadooda mise 40 safxadooda, laakiin waa af carabi. Ayib, af Soomaaligi meey? Dhowr jeer markii la weydiiyey inan baan u diro ku uhi waryahay, jazaaka Allah khayr, qor kaasoo wax wey af Soomaaliya tarjum kan laftigiisa un anaa ku soo dhibaatooday macluumaadka iyo xogta ku qor, intaasoo aad ugu bedelo waxaad ka dhigtaa af Soomaali. Ayib, limaada maxaynu u weyne? Yacni dad waxa weeye waxaynu helaynaa dhalinyaro badan oo xamaasadu haysa inay wax qorto oo weliba ku wanaagsan af Soomaaliga oo intaa wax qoraya, laakiin u baahan maxay in la jiheeyo. Haddii markaa lajnat al-amr macruuf nahy anil munkar ay noo furi lahayd barnaamij noocaas oo maalan tusaale ahaan in wax lasoo qoro muddo 3 bilood ah, mushkilooyinka lasoo qorayo afartaa mushkil, mushkiladda qaadka iyo xalkeenu ka gaari lahayn maalan tusaale ahaan, qabyaaladda xal iyo xalkeenu ka gaari lahayn, dagaalada iyo mushkilooyinka ay abuuraan iyo xalkeenu ka gaari lahayn haddaynu nahay Soomaali maalan, salaad la'aanta iyo xulusha aynu ka gaari lahayn, tabarujka iyo dumarkiina ma garanaysaa cawraadkooda ay muuji. Shantaa mushkiladood baynu u baahannahay sanadkaa tusaale ahaan bal inaynu xuluul ka gaadhno oo dadku wax soo qoraan. Xataa hadhow waxay keeni kari lahayd buxuusta noocaasa inta la ururiyo oo la isu geeyo inay hadhow noqoto hal buug oo ku saabsan shan mushkiladood mashaakisha Soomaalida iyo xalkeeda, buxuusta ugu wanaagsan ee ugu wax weeyaan tayaysan ama ugu fiican oo lagu daabaco magaca lajnat al-amr macruuf nahy can almunkar. Ayib, muxaawalat التجديد في الطرح, tawsiyada saddexaad, in tarxiga iyo dacwadda qaabkaynu u jeedinayno in lagu sameeyo maxay isbeddel, tajdiid, wax cusub wax weeyaan lagu soo daro, la isticmaalo wasaa'isha dacwadda kala duwan, almaktuuba ta qoran, almar'iya ta la daawanayo, bishataa suwariha, ikhtiyaar almawduuca la wanaajiyo, mawduuc munaasiba, maado fiican, ikhraajka la soo saaray ikhraaj mutqan ah oo aad runtii u tayaysan, istikhdaam kaafat altaqniyaat alxadiitha, taqniyaadka wax weeyaan kala duwan ee in wax weeyaan la isticmaalo. Shan waa qodob aad u muhiima, munkaraadka beledkeena ugu badan. Iminka hadda waxaan sheegay ilaa shan qodob baan sheegay u baahan wax ka bedel. Ixsaa'iyaad iyo tirakoob ma inoo qoran yihiin? Maalan tusaale ahaan 10-ka mushkiladood ee maanta ugu horeeya mashaakisha maanta ina haysata Soomaali guud haddaynu nahay, Somaliland haddaynu nahay, gobolladaynu kasoo kala jeedno haddaynu nahay, ma inoo diiwaan gashan yihiin? Maalan maanta ma garan karaa gobolka Togdheer 10-ka mushkilo ugu muhiimsan haddaan maanta u imaado maalan dictoorka ama aan u imaado Sheekh Maxamed?
Ma ogaan karaa 10-ka mushkiladii ugu muhiimsan? Markan maanta daaci ahay ee khatiib maanta aan ahay, waxa ummadda aan ka duulayaa ee aan saxaya waa maxay? Ilan haddii ummaddiina waaqic ay ku noolaato, anna waaqic kale aan ku noolaado, oo anna aan soo akhriyo kutubtii iyo ummadihii kale wixii ay qoreen iyo dadku halkay marayaan, waaqicii ummadda iyo munkaraadka dalka ka jiraana meel kale ay marayso, doontu dhinac kale ay ka qarqoomayso, dee laisla keeni maayo. Munkaraadka noocaasa ixsaa'iyaad in lagu sameeyo, tirakoob lagu sameeyo, munkarka noocaas iyo munkarka hadda daahira maaha, hadda ka hadda inaga joojiya, kan kale hadda inoo khatarsan. Labadan munkar, kan niyo 70% maraya, kana wuxuu maraya 40%, kaa 70% maraya usii baahan cilaajin oo wax weeye sii culus. Lix, tacziiz in la xoojiyo alinkaar asiri. Inkaarku marna wuxuu noqdaa calani, marna wuxuu noqdaa siri. Munkaraadka qaarkood oo dhacaya in inkaar siriya si qarsoon qofka inta lagu tago dadna wax loo sheego, khusuusan almas-uuliin wa kibaar ashakhsiyaat, ragga yaro culculus oo kale ama qofka dadka yaro waaweyn xagga dowladda iyo wix lamida ku jira. Ma isku dayna maalina inagoo wadaaddaa intaynu israacnay, tusaale ahaan nin mas-uul ah ama cid aynu arkayno in hawl magaranaysa aan fiicin ay jirto, intaynu isu raacnay, intaynu u wada galnay, dabeedna loo nasteexiyey, ama warqada aynu u qornay ama khitaabaad aynu u dhiibnay? Waa qodob u baahan maxay in laga howlgalo. Tadriibu shabaab washaabaat cala alxisba waa qodobka marka dhawaad aynu sheegaynay, walaa siyama fi'ata annisaa, dumar badan inaynu ku soo darno barnaamijkan lajnata amr macruuf nahyi can ilmunkar. Dumarku barnaamijkaa haddii si fiican ay u fahmaan, wax badan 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 bay qaban karaan bacd Allahi subxana wa tacaala. Meelo badanoo raggu aanay geli karin bay dumarku ay geli karaan oo ay u dhuun daloolaan, khusuusan xataa yuwaajihu baan idhi asxaab alafkaari niswiya. Maalan gabadh baa maanta miidiyahay soo fadhiisatay, waxay ka warrantay tusaale ahaan guurkay caydayba. Waa waxa aadka maanta u badan wax weeyaan, yani nin aniga maamuli karaa ma jiro, hawsha anaa isku filan hawsha. Ayib, yaa radinaya? Yaa radinaya? Man ladii yaruddu caleyh? Hadduu nin radiyo u idhaahdo amaa bacdu ayuha annaas, dumarku waa inay guursadaan, oo waxaa la odhanaya maxay? Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Waxaa la odhanaya maxay? Dee ninku wuxuu ka warramay dantiisii, soo maa? Laakiin marka maanta inan maanta mutacalimada oo sheekhada maanta ay u soo baxdo, waxay tidhahdona xishood, Ilaahay ka baq, arrintii wax weeye waa diinteennii, waa ma garanaysa wax weye diinta meel aan kaga dhicin. Taasaa ka saameyn badan hadalka maanta aniga ama sheekh hebel ama caalim hebel maanta u odhanaya. Ayib, majaalka markaa in dumar la soo geliyo aad iyo aad muhiim u tahay. Sideed, ibraaz aljuhuud addacawiya lilajna. Lajnadda waxay noo gelin juhuud bay qabtaan aad u fara badan. Juhuuddaasi laakiin juhuud bulshada aynu la wadaagno maaha inta badan. Waxaa laga yaaba meel ay marayaan inaan la arag, waxaa laga yaaba iyagu khayr badan meelaha inay habeenkii o dhan wareegayaan, waxaa laga yaaba dhibaatooyin baa ku dhacay, howlo badan. Juhuuddaasi sheekh inay muuqato, ama mid media ha noqoto, mid duuban ha noqoto, mid qoran ha noqoto, oo xafiiska marka qofku ugu imaado wixii qoran, bishan intaasoo waxa weeyaan waxaasaan u qaban, waxaasaa noo qabso, sanadkan waxaasoo intaasaa noo qabsoomay. Arrinta noocaas runtii inaynu helno aad iyo aad bay muhiim u tahay. Iminka hadda u fiirsada baxsiga hadda halkaas waxaa la yidhahdaa baxdigaas Jaamacatu Umm Alqura, waa baxthi magister weeyaan oo dacwad ah. Waxaa la yidhahdaa aljawaanib addacawiya lijuhuudi hay'ati alamri bilmacruufi wannahyi can almunkar fi وآثارها في معالجة الانحرافات, siday u daweysay wixii inxiraafa alkhuluqiya, akhlaaqda iyo dhaqanka ku saabsan, fi muxaafadati Judda. Waa magaalada Jiddo keliya. Magaalada Jidda hay'at alamr macruuf wanahyi can almunkar maxay qabatay, maxay samaysay? Imise waxa weeye tusaale ahaan maalan qof bay u nasteexaysay, imise qof baa waa weydiga arka min caam laga soo bilaabo 2025-kii ilaa iyo 90-kii, yacni 2005-tii ilaa iyo 2009-kii, shantaas sano arday qaatay, baxsi buu ku qaatay, si fiican u diyaariyo, haakada. Arrimo noocaas hadday waxay inoo qoran yihin, waxaa la samayn karaa ardaydeena dhiganaya jaamacaadka ku jira qaybaha tarbiyadda, ama Burcaan noqoto ama Hargeysa ha noqoto ama meelaha kale ee jaamacaadku ay ka jiraan ha noqotee, in ixsaa'iyaadka noocaasa ardayda qismu tarbiyadda dhiganaya lagu dhiirigeliyo, la yidhahdo war wax ka qora lajnat al-amr macruuf wanahyi can ilmunkar. Laakiin maxay u baahnaan doonaan? Ixsaa'iyaad iyo qoraallo marka ugu horreysa horta xagga lajnadda laga helo, deedna ardayduna hadhow ay wax ku sii darto, ay sii naashnaashto oo bulshadii hadhow wax wey lala wadaago. Sagaal, daruurat diraasat dawaahir almujtamac alkhatiira, inxiraafaadku siday u kala khatarsan yihiin in maxay lagu sameeyo diraaso. Maalan iiqaacu alcuquubaat cala muntahiki alacraad, dadka cirdiyada dadka wax ka sheegaya ee qof iska masabidaya ama tusaale qadfigii ama xumaantii iyo wixii la mida, cuquubaadka lagu samayn karaa waa maxay? Alxafalaat alghinaa'iya, showyada iyo waxyaalaha noocaas, tabaruj annisaa, almukhadiraat. Daruura taxfiiz alcudw bishahaadati shukr wa taqdiir. Dabcan taas waa codsi aynu ka codsanayno lajnada ama aynu ka codsanayno tusaale maalan maamulka in acdaada kale iyo xubnaha kale iyo ragga culimada ka shaqeeya goobaha kale in la dhiirigeliyo oo shahaadooyin, ma garanaysa, shukr wa taqdiir, ma garanaysa, mukaafa'aat maaliya marka Ilaahay subxana wa tacaala wax ina siiyo. Qodobka 11aad, dalab miisaaniya khaasa bilhay-a min addawla. Dowladdii waa in ogaataa hawsha khayriga eed wadaan ee aadka aad ka wanaagsan, dowladdana aynu la kaashannaa.
Laga codsadaa tusaale ahaan miisaaniyadda haddii tusaale ahaan laga cabanayo culaysyo noocaasa ama waayo waxyaalahan hadda sheegayna waxay u baahan tahay dhaqaale, baxsiyaa la qoraya, dad baa wax loo diraya, waxyaalaha qaarkood dhaqaale u baahan yihin, mu'tamaraad baa la qabanaya. Qodobka ugu dambeeya, iijaad raqm camaliyaat lilhay-a. Ma jiraa lambar haddaan maanta anigu arko xumaan ama maalan akh Zakariya maanta uu arko xumaan wala Abu Cabdilcaziiz uu la soo xidhiidhi karo oo uu odhan karo munkar nooca iyo nooca iyo noocaasaa jira? Sheekh Maxamed, ma jira? Dee noqdada noocaas haddaynu heli lahayn. Lambar sax, lambarka pageka ku jira Facebook, sax. Ayib, kaasaynu hay u baahannahay sidii loo dhiirigelin lahaa. Qof gaari ma hayaa oo tusaale ahaan hawshaa u xilsay? Leanno wixii haddii inaynu faafino lambarkii oo dadka ay ogaadaan oo marba lasoo sheego la xaalad noocay noocaasaa jirta, xaalad noocay noocaasaa jirta, oo dadna ay ka hawlgasho waxa weeyaan. Ayib, nisbe intee leeg ba hadda dadka la soo xidhiidha tusaale ahaan mathalan lambarka noocaas? Yani waxyaalaha waxaan uga jeedaa un hadda inaynu ka fekerno un sidii aynu wax u hormarin lahayn. Walxamdu lilaahi aladi ha Sheekh Maxamed, sax, ما شاء الله، الله يبارك فيك. تقبل. Lambar u gaara gobol kasta welihi. Axsant, axsant. Taan ka hadlaya waa kaa sidaa dambis oo kale. Weliba dee waan ku sii daray xataa inuu noqdo maxay mukawan, inuu ka koobnaado raqm camaliyaat. Jazaakum Allahu khayran.